Oon dhaqankii ka tegey oo soomaalinimadii ka tegey, wax allaale waxa lagu qiyaasaa la garanayo dowladdii. Iminka se waxaaba usii daranba in lasii isticmaalo haddana iyagoo caynkaasa ayaa lasii isticmaalayaa. Cidda isticmaalaysana waa la yaqaan gabadhaha. Marka waxaan odhan lahaa nimanka kan bal haynu eegno. Wuxuu yidhi ninkii jiray uuraysataye, bal waxay umusho aynu eegno. Ya uuraysataye, bal waxay umusho aynu eegno. Ta kale waxaaba igaga sii daran nacaskan ogaadeen miyaanay iska garanayn inaadeen muu dadkiisa xabashiga ijirtale ka soo saaro intuu Soomaali goba ku dhex wareegayo. Waalidkii iyo ciddiisaba xabashi ijir leh ayaa hoos ayay hoos fadhiyaan, kuwaasuu doodi lahaa hadduu leeyahay. Laakiin wuxuu ku wareegayaa bahalo cawaanuu helay. Dee cawaan buu helay, dee si kale maaha, waaba cawaanba. Waasuu dilcu doono uu iskaga soo noqnoqonayaa, uu iskaga soo noqnoqonayaa. Kolba sheeko yaroo nacasnimo ah buu ila imanaya, iyaguna iska garan maayaan. Soo waxaad garateen maaha. Bal aynu eegno warnimo nimankaa maaragtay ma qiyaamay. Anu markii hore waxbaan islahaa waar mar unbay dee sida si isugu dhaami doonaan. Se maxaa isaga soo baxday mataqaanaan inay sii muqurteenba sidii markiibkii la odhan jiray Titanic, ma garanaysaa, ayaybay sii degeenba. Bal aynu eegno, waa idinka baxay inaadan.
Maya Shiinow, sharaf iyo karaam. Marka libaaxow, dadkaanu waa la noqonaya, dib baa loo noqonayaa. Meeshu qaranka Somaliland baa ka shaqeeyo insha Allah. Gabdhaha meesha kasoo jeedo waxaan leenahay walaalayaal, raalli noqdo, xaal qaata. Wixii laydinku sameeyey waa ka xunnahay. Sharaf iyo karaamo, mar dambe kufsi ma jiri doono. Qarankii cadaaladda ahay ee barwaaqada badnaay ee khayrka watay ee nimcada watay ee cadaaladda watay ee sinaanta watay ee Somaliland baa idiin imaanayo. Sharaftaa ku noolaydeenaa ku noolaa doontiin.
Ayo walaal, miyaynay ka kibraynba, miyaynayba kor ugaba kacaynba?
Haa, 22 sano, 22 sano.
Eeg eeg eeg, inaadan baa kugu darayaa.
Shiina hadda hal mar ii sug Shiina. Aniga waxaan kugu leeyahay hadalka haddii lagu siiyo oo aad dhamaysatid, qofka hadalka kama sugaysid mid ii gal. 22 sano oo dhan baa mataqaanaa oo qaranku mataqaanaa meesha joogay. Hal maalin oo ka mid ah qof bili aadanoo wax idin yeelayda lama arko, qof bili aadanoo wax idin dhiibtay lama arko. Sharaf iyo karaamaad ku nooleydeen, cisiya wanaag baad ku nooleydeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan idiin sheegayaa marka cisadaas iyo sharaftaas iyo karaamada ayaad ku noolaa doontaan insha Allah haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Sidaas ogaada, qarankiina waa idiin soo socdaa, sharaf iyo karaamadiinina waa la ilaalinayaa. Ninka ragga ah ee gobta ah waa ninka walaashiisa ilaaliyo, waa ninka sharaftiisa, gabadhu waa sharaftiisa iyo sharaftiisa ilaaliyo. Waxaan idiin sheegaynaa gabdhahow, qarankiina waa idiin imaanayaa, waa idiin imaanayaa, waana idiin soo socdaa insha Allah biidnillahi alkariim. Rajo iyo mustaqbalkii fiicnaayood ku noolaa jirteen mid kasii wanaagsan ku noolahaydin waa sidaas. Marka libaaxow, qaranka dadkaas ha la soo dhoweeyo. Berrina waxaan u malaynayaaba sida aan maqlay, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, 200 iyo xoogaay oo shacab iyo ciidan hubaysan ah inay soo geli doonaan oo xerada weyn ee birgeydka oog ay ku soo xaroo doonaan. Waa soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynaya anigu, aad baan u soo dhaweynaya.
Masaasaa la yidhi saaxib, masaasaa la yidhi.
Haa Haa, kuwiin waatan weydii xalay riboortka maada maqlin?
Wallahi maan maqal.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi kuwiinay kaalay. Inaa lilaahi, waaba xalay ayagoo xataa bixi rabay farsamadii xoogaa kuwaa ku fahmaa la yidhi. Xalayay rabeen inay isdhiibaan sida oo warku ku jiray, galabtay rabaa inay guurayaan.
Waa ku salaamay.
Kuwiin waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay Liibano.
Riboodka xalay 200 oo qof mataqaanaa xalay maxaa la cawanimo ma isdhiibeen mase?
laba boqoloo Markaa ma 200 oo askari baa markaa Soomaaliyo inaad yar.
100 iyo xoogaa waa askar.
Way ku baloogeen miyaa?
Inta kalena waa dad shacaba.
Soomaaliya.
Abaay.
Sameeyu qalkii way ku baloogeen, soo maaha?
Kee waay?
Way ku riboodeen.
Goorma? Xalaya, xalaya.
Ma maxaa dhacay?
Xalaya kuwiinay.
Ma xalay bay ahayd mise habeen hore? Horta markay ku riboodeen qolku ina tuura.
Haa, hamiin saddexaad ay ahayd, hamiin saddexaad, hamiin saddexaad.
Ah, sax.
Hamiin saddexaad ay ahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa, marka qarannimadu ha waarto, qaranku waa gudbayaa. Dhulbahante waa soo quusteen, derbigay ku soo dhaceen. Sidai Soomaalidu waxay tidhahdaa, moogta qofka bini'aadamka xeerada sirkeeda hoose inuu soo arkaa fiican. Maya, annagu harti baana la yidhaah, D5 baana la yidhaah. Ah, waa arkayay nimankii Majeerteen dhalfo weyne intuu ula baxeen ay dheheen: "Dhuuqa, dhuuqa, dhuuqa, waryaada Dhulbahantow." Ma fahanteen? Daaroodkii kalena waxay dheheen: "Dadkan waa wadad waalwaalanba, ilaa qalooyinka ay ahaayeen, orda naga taga." Marka Dhulbahantow, nimankii ugu waaweynay, boqorkii guuda Majeerteena inta soo fadhiistay wuxuu yidhi: "Annagu qaydkeenna ma qaadi kara Dhulbahante, laakiin qaydka Somaliland wuu qaadi karaa." Marka Somaliland wax idiin dhaama male. Qarankiina adeeca, qabyaaladan iyo waxaan iyo jahligan iyo qamrigan iska daaya. Hablihiinna aa kufsanaysiin iska daaya, u naxariista hablihiinna. Habluhu mar walboo dhan waa duriyad, habluhu mar walboo dhan waa sharaftii reerka, habluhu mar walboo dhan waa ixtiraamkii reerka, habluhu mar walboo dhan waa noloshii reerka, habluhu mar walboo dhan waa iftiinkii mataqaanaa ee reerka iyo qaranka. Laakiin walaashaa markaad kufsatid oo adigu ku faani lahay ay kaa cararto, dee walaal anay ii imaane, sharaf iyo karaamaan siihaa, roog casaan u dhigaa, halkan ka baxaan leeyahay, kufsi iyo balaayo uma quure.
Soomaaliyow.
Abay, haa, nicim.
Annaga Dhulbaanta ahayn baa cabanayn, maxaad la cabanaysaa adugu?
Annagii Dhulbahantanayna cabanay, anugu ma cabanaya. Marka anugu war xaqiiqan sheegaya, maxaa kaa qalda? Maxaa kaa siiya, walaal?
Ini baa tahay, lahjadna waad ka dhimatay, fugshiin nala dega saa uma hadlaane, xagaad ka cabanaysaa adugu?
Ilaahay awoodis badnaa. Anugu agteyda naxariis baa kugu taalla, gabar sharaf laa agteyda ka tahay, aad iyo aad.
Agtiisa sharaf baan galay, yaa ku yirna adeerkeed bilaa sharaf wey xaggeeda.
Haddii in adeerka adigu haddaa sharaf ka leeda, kuwa 50-ka nin ahayo oo gabdhaha fuulaya maxay ahaayeen? Ilma adeeradaa ma ahayn?
Baanu ku nahaa, raalli iyo nus baanu ku nahay, ka waran.
Subxaanak, subxaanak, subxaanak! Ilaahow aanan kuu quurin, Rabbiyow, kufsi iyo dhibaatadaas wax kuu quurana ay tusi.
Gabdhaha ari caddeeye kuu jooga ilaasho inaad adugu anaga kuwa
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahow dhibaato, Ilaahow meel kastoo gabar muslimada ay joogtay dhibaato dhibkeeda wixii ka shaqeeyaha la gedi. Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Abbaayo, ninka kufsiga wax kaaga raadinaa ha ku meersado, ha ku xalaashado, taasaa u dheentee.
Baad joogtaa ee kufsiyo iyo xalaal toona idinka aqoon oo aad isla fadar Kuwa weeba kuwa Gabdha yarar jida maraya qabtee.
Rambo, soo dhawow. Rambo, soo dhawow. Abbaayo. Yaa inaa lilaahi wa innaa ilaihi taasaa ugu sii daran.
Mood gal, mood gal. Weligay ma arag wax la xaaraan ha laygu fuulo.
Inaa lillahi. Bal ka war qof ku qanacsan oo ku dhahaya anaa raalli kaa in xaaraan laygu fuulo. Bal ka war, Ilaahay ku dhahay.
Soomaali inaad Xamar baad joogtaa, Xamarna wallaahi baan xaaraan iyo xalaal toona lagu aqoonay, jareerkii jaleeca isku isu fuulaanay.
Walaal fiiri, maya, dhegeyso, wixii kala macsiyeysana ayaga u taala, I don't care, imaqal. Laakiin annaga adduunyada kama aysan dhicin dad 50 qofoodoo inta isu soo raacay gabar yar ee ilmadoob ah isku taageeray inay mataqaana u galmoodaan, xaaraan ugu galmoodaan oo ay xoogaan oo ina adeertooda. Dee in adeer adduunka kuma arag. Anigu waa kaa da'weyn, aabbaha xataa inaan ka weynaa laga yaabaa.
Dhegeysa, aabbahay dadka intay caqliga aabbahay kama weynide, Ilaahay baa ku dharta, anaa kaa caqli weyne day inadeer. Aniga inanka iga xumaaday, labada wiil ee yaryar iga xumaaday, gabadh yar xumeeyey, wiilashayda Kuma dhaleelina dayde.
Laba wiil ah. Laba wiil.
Wiilashayda oo dhan kuma dhaleelinayo, ma odhanayo wiilashaydaa xun. Aniga wiilashayda way wanaagsan yihiin.
Misig marka mudiga ukaadi adigu in la kufsadaad raalli ka ah tiri oo ku weyn, ku weyn ma laba wiil aragtay mase konton wiil? Ku wiinay muudka ka soo bax. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Madaxweynaha guud oo D5 aan weydiiyaynaa. Rambow, ma joogtaa? Rambow, wiilka Mareexaan sida aawo?
Haa, sida la jir.
Ma laba nin oo Dhulbahantaa wax kufsataa maqashay mase 50 iyo dhowr nin oo Dhulbahantaa?
Laba nin iska dhaafe, 10 hataa inay ku kufsadaan aaminka uguma qabaan. Kufsigooda waxaa waaye 30, 40 vs Xaliimo banqayaamo joogto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi wa inna
Marka sida caadiga nimankaas arrinkaana Soomaali meel walba ay Soomaali joogto waa arrin ugub ku eh in gabar hal iyo laba lagu kufsado waa iska caadi waxaas Soomaali meelaha oo dhan.
Kaleeda marka maxaa kaleeda Raanbowow, maadaama madaxweynihii guud ee D5 aad tahay, gabadhan ku qanacsan ee sharaf iyo karaamay aniga agteeda kaleeda, anigu dhihi maayo inuu ikufsado anaa raalli ka ah dhahaydo. Fariin noocaad u dhaafe oo haddana magacii D5 kula sheeganayso, qofku xitaa ma ogta inuu xataa waxa la dhunto wax la yaqaani.
Horta gabdhaha Gabdhaha niyo iska dhaaf gabdhaha D5 eh. Horta gabar meel walba joogto gabdhaha ma xumo, laakiinse waxa xun waa ragga, ma garad?
Maya, gabdhuhu maya Imaan Maqal, maqal, maya, gabadhu waa sharafay leedahay, anaaba ku iriba reerka dhan. Hadda reerka aad ka soo jeedid 100 nin hadday hallawdo iyo haddii hal gabar wax laga hadleeyo, halka gabaraa xasaanad badan oo karaamo badan, waayo gabadhu waa reerka sharaftiisi. Way fahan soomaan? Macnaha ma ku qurxono gabadhu inay u riiqdo oy tiraahdo waa ku qanacsana, waa wax afka laga yaxiixo.
Maya. Maya.
Ma habboona.
Kuma qurux badna, waana waa runtaana loo sheegaya gabadha saas u halawday ee hallaysan ummadda waa laga qabana, waa sax. Waa inta badan Hawiyaha waxay ku fiican yihiin gabdhahooda. War gabadhan saan waaye cishtaan taa dhahdid, ayaga ma ku dhahayaan sidii Majeerteenko kale ah. Maxaan ku dhahay, qofku xun waa la qabtaa, qof xun qabiil ma aha. Marka gabadha xun waa in dadka laga qabto, waa la dhahaa waa xun tahay. Wuxuu jeeyey annaga afkeena ma soo mari karo, uu sheegay lagu sheegay in lagu riixa, in fuustada la iska reex. Horta waa qasab, waa arrin muqadas ah, waayo kuwa kale oo wanaagsanaay oo nadiifka ahay ee sharaftii cisiga karaamada lahay ee weliba 20-ka sano waxooda haysta ilaa ay guur gayaankooda oo wiil ay ka helayaan, dee kuwii ay kula daaranaan oo maxaan ku dhahay ay fidnaynaan. Soo gabadha marka saas kaleed u halawday ee loo jeedo banaanka taalla waa in la iska qabto, waa arrin muqadas, waa qasab taas. Markaan hore ugu sii soconno.
Arrinkii Xamse wax ka dhe marka, arrinkii Xamse wax ka dhe, horaan ugu sheegn. Horta maxaa tiri niyo? Horta anigu niyow baastar kala jirin. Horta waxaan ku weydiiyey, ma Mareexaan iska dhalaata?
Anina Mareexaan iska dhalaanahay, shan awowgii hataa la tiriya hataa, ma garat?
Ilaahu Rabbiyow Mareexaan, ilaahu Mareexaan dayso wacdalan doqon, hooyo doqon iyo aabba doqona ku dhalay. Maalinta aad tiri Dhulbahanta waa Isaaq wareeray, eragaas Facebook macaa YouTube macaa Club Houseka waa lagu hayaa, macaa Twitterka raggaa kusoo qoranayo. Bal ka waran, ee waxay kusoo qorteen Isaaq halaabay. Bal ka waran, bal ka waran, Ilaahay kugu dhaariyey. Ma ereygaadi horta waa tegi, saameyn balaayo u yeeshay ereygaadi, saameyn ba u yeeshay ereygii tabtii u nacday. Ninkii banka qiyaame maalowti lagu soo dhoweeyey ee ninka uu dhudhukanayay oo aan arkayda wadanka 80 jirka uu dhunkanayo, Dhulbahantihii waaba ay yaababa qoomolooda isku bedeleen. Hadda ma ogti shiidku qoomolooda waa kugu bedelaya.
Wartaa waxaa ka daran, horta waa aragnaa laba nin oo Xamse iyo midkoo kale banqayaama jooga oo isbaasheyna waa aragnay. Waxaana waxyaabaha dhaqan xumada laga digaya ku jirta ay kow ka tahay awoowa iyo wiilkiisa iyo waxa awoowa iyo wiilkiisa ma afka waa laska shumayaa. Marka macnaha waxaas nin oo dhaqankaas waa dhaqan oo aad u xun weeye. Waxaa kaloon kuu sheegay oo haddaad og tahay, nimankan hadda Majeerteen markay dhahayeen filada laga soo saaro ninkan saan waaye iyo digaalo kale oo badan oo soo noqday, markay afka un social media ku la soo fadhiyeen waa ka hadlay oo waxaan iri, waad ogeed Cabdicasiis iyo aniga markii meeg isku haysanay, berri baan arkayaan ku iri adigoo dhahaya Mareexaanoo noo soo gurmooda dad kale hataa mataqaani kama soo wareegin 2 bilood. Maxaad aragtay? Berri aad arkaysaan ku dhahay Mareexaanoo noo soo gurmada adinkoo dhahaya mana shaqayn doonaan ku dhahay. Kaarkaas wuu gubtay, qof dhintayna ma soo noolaanaya. Marka haddana Majeerteenka waxay leeyihiin dibiga caddaay waa la wasay, dibiga caddaay waa la cunay, naga soo gaara Mareexaanow. Marka su-aasha marka dadka kusoo laabanaysaa waxaa waaye, Mareexaanow horta who are you? Mareexaankan ee mar walba D5 Markii loo baahda hiil iyo garab, markii loogu baahda sida aayadda faatixada ahayd camal loogu soo boodaa. Macnaha ma like intee adduunka uu ka shaqeeyaa? Adduunka waxa lagu walayahay in lagu xaggii xaggaba wax la isdhaafsada ee xaggii xaggaba, ama ha noqoto masaaric iyo ganacsi ama ha noqoto wada dhalasho, gacmo isdhaafay buu gacal ku jiray Soomaalida ku mahdaa. Laakiinse ilaa ay aakhire ani caawi meel ay ka shaqayso, qofka mar hadduu kuu dulqaata, mar labaad kuu dulqaata, mar saddexaad kuu dulqaata, mar afaraad ilaa ugu ku dulqaata, dee qofka ma aha sarab ma aha. Qofku waxaata markuu arka seed si walboo daba loo dhaqo wuxuu ka yimaada la jiro, laakiin imaadaa marka dambe wuxuu ku dhahayaa: "Nalaga tagniyo, Soomaali baryada iyo cabaadku isku nacdaa eh, nalaga tagu," kuleeya. Waxaan marka D5 waxaad moodaa niyow hadda iyo jeer nimankaas Mareexaan ayaka una uun maanta dhan lagu tiirsan yahay ee caawitaan la weydiisanaya. Ayakana D5 waxba shaqo iyo shuqul maxaan ku rahay waxay ugu turjumaanaya maba jiraba. Soo sidaa daraaddeed hadda annaga shaxdu waa fahanay, dib damba wax la isu caawinaa. Horta annaga si caawitaan ma ka horo, annaga waxaan nahay hor dad dowladda jecel ee dowladda mar walba ama hadday madax yihiin ama haddaysan madax ahayn intaba nidaamka dowliga u hoggaansan ee dowladnimada iyo haykalka dowladnimo ku weyn yahay ee wax kana ka garanaa. Macnaha dadkan kale oo reer Puntlandba ka soo qaad iyo waxaan kale iyo dadkan reer Banqiyaamana, ayaga sidooda waa igu shubo. Wuxuu ku leeyahay ninka Majeerteen ee maxaad noo tartay? Maxaad Gada u tartay? Maxaad Puntland u tartay? Ma Hawiyaad dhul u dhisi? War ahaadhe kaale, Hawiyiisa Soomaali maaha. Hawiye iyo adiga maxaa kala tihiin? War you are Somali, Hawiye waa Soomaali, Isaaqna waa Soomaali, so everybody Somali. So qofka marka wadajir baa wax lagu qabsadaa, ma ahane maxaa aniga gurigaada haddaan ku dhisa iyo gurigii Hawiye haddaan dhisa, what's the point? What's the different? There's no different. Marka saa horta u fahma. Aniga marka maanta Xasan Sheekh laandheerahan laandheeraha u dhalay, hadduu maanta intuu ana hataa iga bilaabo cid walba burburina ee weliba uu higsanaya ama ujeedkiisa uu yahay inuu dowlad dhisa, horta aniga there is no way aan uga soo horjeedsado. Shacabda waa idin fahantaan cidduu burburinaa. Hadda ka horena aniga niyow meelo badan baa kasoo xabiritay. Ani I don't care familiga hataa ruulo la marna, I don't care. Soomaalida nin ay ku weyn tahay ee qabka Soomaaliyeed aan ka korkortamin baan nahay. Marka ma u malayni inaan aniga anoo dhinac ka jajaaro saa u socdo inaan ku imaadaan ku idhaa: "Majeertanow, D5 baan islana powe ee anagu baawi kaa difaacayna ee sidii baan kugu soo hilinay." Waa ha sugin, wallaahi difaac iska dhaafe, Ilaahan ku dhaartee nasiib baad leedahantaan aniga kugu soo duulin. Raa soo wax garata maa. Soomaali kansarka ku jiro waa Majeerteen, dhidig baadna tahay, wasaq eh. Soomaali oo dhammaanan waa ku aragtay. Haddaad intii goor goor tahay Xasan Sheekh aad salaan sharaf inaad u taagtid, wuxuu raba aad samayn waysa, adeera mana dagaaltami kartid oo dagaal Majeerteen baad u tahay. Taariikh iyo haba yaraate waxaad u leedahay malaha. Ee banqay ama kuu soo haray Majeerteenka wax lagala hadla dagaal maba haba, sababtoo ah shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin malaha. Sababtoo 200 oo sano, 300 oo sano, intaasoo milyan oo sano ay Soomaali istaqaanaa oo jirtaa, wax taariikh eh iyo wax ay maxaa ku lahaye. Marka hadda ugu dambeyso Maxamed Saad Barjabaate lagu kicina, Allah u naxariiste, ruufyaanin bay ahaayeen. Ma fahad? Just wax ay xabiriteen malaha, waa ruufiyaan bes u ahaayeen. Intay saan la samaynaa, intaa la samaynaa, laxooxda iyo cuntada iyo waraa muud naga galaniyo bes ay keen kun oo Majeerteen ba halkaa inta soo galay ee meeshaas cudud ku qabsaday, halkaa maray, halkaa qabsaday, magaalada isku habsaday, ma jiraa? No, ha ku sheegin. Wiilal Sacad kuferna Sacad ee aan beerka dhagax yahay ee indha gudgududan ah ilaa waxay socdeen Maxaan ku dhahay Laasacaanood. War maxaa idinka qaldan? War jooga, war meeshiina. War anigi yaaba maxaan ku dhahay gada ka soo ruqansaday. Waxaa nololmahan ku idhi Banqiyaama waa soo hiilina intuu yaraa Gaalkacyo la dhigay isagana sida caadiga ah, because geed walba dhacaankiisu dhalaa. Majeerteen buu loo dhashay, siduu u dagaaltamaa, wuu wareeraa, wuu waalanaa, Majeertaanuu marka uu ku aftirsanaa. Soo wax garata maaha. Nimankan Banqiyaama way rooyihiin, laakiin si ay u dagaaltamaan waxay noqdaan Majeerteen sida caadiga ayaga, ma garad? Sababto dhinac bay half bay Majeerteen ka yihiin, waa nin iyo wiil iyo walaalkiis mogta. Marka that's why maxaan ku rahaa baasha infect ay ku samaynaysaa oo dhinacii labka hayaa soo kormaraa. Waalashadan iyo waxaan iyo maseerkan iyo waxaan waa isla wala qabaan horta. Marka dagaalka horta siduu ku dhammaaday waa la ogaay taariikhdii wixii magaalada aan u qabanay waa kan aan ku dhahay daga tiiya. Marka hadda ay 2027 naga raadinayaan again, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof Majeerteen eh iska dhaaf, Majeerteen eh ku dar, maxaan ku dhaha Banqiyaama ku dar Cagdheer oo Mareexaan u soo hilla inaysan jirin. Anaa hadda kule meel ku qoro, ha ku kasoomin ama maskaxda ha gashanin inay wiil maxaan ku dhahay Mareexaan uu ku dhinto, sababtoo ah siyaasad lagaaga baxsanaayo. Waa ku siinaa insha Allah muudgal. Siyaasad lagaaga baxsanaayo, calaf lagaaga baxsanaayo, iska dhaaf wax kale eh. War nimankan Hawiye korsi baa isku haysanaa aniga oo Mareexaansada eh. Niyohow xaniyayga iga foq in nabadgeli. Haddaad rabtid kursi halkaa soo maree laandheeray kursiga ada dhacsan. Ani maxaa iga rabtaa? Ani soo labeerisa ma wala dhalnaa? Maxaa iga rabtaa? Ma waxaan kugu imaaday ma kugu soo weeraray? Maya. Ma siyaasadaan kugu soo weeraray? Maya. Ma qof kale qofkaaga yili? Maya. Ani maxaa iga rabtaa? Ilaahay muxuu kaa taagay? Maxaa dhalfo intii usoo raacda subax walba aad baridaada adiga iigu hoos wadaa? Naclad baa adiga iyo kurtuyo kurtun ku xorxoran. Waa diiday waar ninka badan aan kuu soo dhigay, waa diiday. Marka hadda waxay maraysaa, this is the time you have to pay, ma fahanta? Now laga bilaabo 2027 D5 oo dhan waa inay
Hadda maxaad hadda marka hadda mataqaanaa soo ma habboon horta gaarigii aad gedi jirtay, gaarigii lala goosto wahay, soo ma ogid gaarigii aad gedi jirtay Cabdibilahay baabuurtii maalood Soomaaliya u gasho kamid yahay?
Aniga niyow nin wax badan ani fiiri akoon maxaan ku rahay dhowr boqol oo maxaan ku rahay dhowr boqol oo kun ku xirnaay aan leeyahay oo gooniye. Kan waa GB-gayga. Waad ogeyd rasiidka hataa halkan kuu soo saaray caddeymihii wixii waad aragteen. Gaari baan iibiyey 27,000 oo US ana waa ugu deeqi nimanka la dhaha Banqiyaama. Lacag aan maskaxda gelaynin baa meesha maal baa ku baxay. Waxaa la yidhi doqonta xoolo yaray arkaysaa, xoolo meel yaalla arkay.
Teeda kale ninka Xamsaha waa aragtay warka uu yidhi Naciimana annagoo sii doonno. Ninka Xamsaha wuxuu yidhi 3 sano hadda kadiba, 3 sano hadda kadib ku dar horta eragaas ku dar, 3 sano hadda kadib sii jooga, dhinacaad raacdiina la fiirinaya uu yidhi macnaha.
Macnaheedu waxay tahay Fiiri, 3 sano oo had soo socota macnaheeda waxaa waaye, war horta niyo siyaasadda fahma. War shalay baa in lahayn meeshan wax ban qiyaame eh ee maanta maamul goboleed loo sameynaa horta ma jiro. Ha ku maalin ha ku riyoonin, sababtoo eh haddii maamul goboleed si sax ee maamul goboleed ay u tihiin ee Soomaaliya idin aqoonsan tahay, Puntlandan hadda saana loo soo hambaliyey. Adiga hambalyadaada meede wax hadda uu kugu
May hambalyo horta hayta 3 sano hadda kadib sii joogaa la yidhi, qiilaa lidiin raadaay ma qof la aqoonsan yaha la dhihi
Waa soo wadaa waa soo wadaa saddex maxaaba 3 sano micnaheeda waxaa waaye 3 sano. Hadda ka hor amada wuxuu yidhi gabaruu yidhi ii doon gabadha. Markuu u imaaday reerkeeda waxaa la yidhi 2 sano kadib aan ku siinaynaa gabadha. Wuu soo laabtay saaxiiba, wuxuu yidhi 2 sano kadib aan gabadha ku siinaa. Macnaheeda waxaa waaye gabar kuuma haayo. War saddexdan sana kadib markaad socotid, 3 sano maxaa lagu gaaraa? 3 sano Dhulbaanta maba sii joogi karo. Wuxuu noqonaa Isaaq hataa xag uu ka maraa, ma garad? Sababtoo ay nimankan bishiiba waa isbedelaan, waa waashan, waa ku dhuftaan, ayaga hataa waa ogyihiin intaas.
Madaxweynaha guud oo D5, bal hal mar gabadhaan Naciimaa warka sii, bal hal mar Naciimo abdheyda cusubaan idiin hayaay tiri.
Kolley waxaan u malaynayaa degmada Laascaanood ka soo jeedaa. Bal aan mataqaana waxa ay ku baray degmada nooga sheekay.
Soomaaliya walaal Kumahay dhegeyso Soomaaliya. Abdheed cusub maxaya? Anigood i caayaysa, aniga meesha soo koray, haddana iguma ixtiraamaysaan oo ma aamusaysaan. Hadda ninkan weyn ee Mareexaan sida sheeganaya, waxbaa idin siiyey. Inaad ceeb weeyaan, waxbaan ku siiyey inaad ka daba cabatid. Haddaad waxa ay siisaad ii ogolaatay inaad siisid, ha ka daba caban. Ilaahay baa nin raga ka dhigay.
May ninkaan ha ii sallaxay dee wax maadaama intaa la sallaxay waan laga hadlaa.
May adigu ma iskagaa sallaxaya. Hadda reer cay baa lagugu yiri, Majeerteen iyo Dhulbahantaad iska caayso ilmaadeerad. Hadda nin Mareexaan sheeganaysaa.
Ma ma qof idhahay malaha, Qof idhahay malaha, ceeb caleyk, sii daa, sii daa.
Hadda heerkan Mareexaan sidaa inaan cayno, wallaahi afkeena xataa ma qabanayo, waayo waa reer tolkeena aan jecelahay, cayna nagama geeyaan. Ninkaaga weyn haddeer waxaad nagu caayis garan mayno. Ma gaadhigan ay Somaliland la galeen baad iibisa? Waaba runba. Ma colaad weyn baad noo qabtay? Wiyaaba taa maba tihidba Mareexaan. Allah inaan arku garan mayno anagu, labadiinaba ayna kala garan mayno. Guuleysta. Marka anigu heerkan fogashinaya ila degana ceeb male, ceeb kasalin weeyaan. Haddaan ceeb yeeshana isagu ila yeelanayaa. Hadda haddaan ceeb leeyahay xataa isagu dhinac buu iga beeraya. Waa reer islaameed oo ila degaa. Ninkana fogashini buu sheegana, fogashini waa laygu sheegaa.
Maya abay, reerku ceebay leeyihin lama dhihin Niciimo, xaashaa lila, may Niciimo.
Dee Arday dhegeysta, runta idiin sheegaya, niman waaweyn baa tihiin. Hadda niman iga waaweyn baa u egtiin, haddana niman iga caqli yar baad egtiin, waayo reer islaameed baad iska caysa.
Maya. Maya, waa kaa waaweyn anagu laakiin
Maxaad nagu caydeen hadda? Waa nacaayaseene riisankee sabab maxay, sababtu maxay tahayna?
Maya, fiiri, cay ma jirto Niciimo, gabadheeni yaa tay, dhegeysa adeer, soo dhawow. Annaga hadal xaqiiqaa sheegnay. Aniga 3 bilood ka horaa meeshan u sheegay. Markaasay waxay yidhahan waa wacal wacal, war miyow meeshan maamul kama imaanayo, war yaa beenta laisu sheegin, war dadku waa dagaalaan, war gobtu waa heshiidaa, war sida weligeed ilaa xaawiya aadana laisdagaalayay. Waa fahanti soo maahan? Sideeda bini'aadamku waxa la isku hayo, waxa laisku yahayaa ka weyn. Bahasha isir nacaybka laga daayo. Maya, maamulkeena uu kasoo horjeedaa, cadow cadow dhalo. War fiiri, war waxaad heshid, waxa anugu cunugeyga uu helo, adiga cunugaada inuu helo anugu jecla. Cunugeyga hadduu guul gaaro, inuu guul gaaraan jecla. Cunugeygu horumarkiisa waa cunugaada horumarkiisa. Dad wada dhasho walaalana moogta, wax walba oo dhan intaan dumarka ahayn nooma dhaxleeyaan. Ninku gabadha la qabo intaan ahayn qof Soomaaliya uma kala bedelna. Gabadha la qaba keliya xaaraan u kala bedelan, laakiin ilmuhu awlaadda waa ka dhexayda, waa la kala adeegsanayaa, waa la kala ciidansanayaa, xooluhu way ka dhexeeyaan, wax walba oo dhan, caqliga wuu ka dhexeeyaa, mansabka wuu ka dhexeeyaa, deegaanka wuu ka dhexeeyaa. Waa qodob. Xamse wuxuu soo istaagay horta markii Fahiima ay goosatay, waxay yidhahdeen ninkaanu mafaalalooba ma soo sixirsataa? Maya. Ciidanku markay goosteen ka sii daran, xildhibaanadii markay goosteen ka daran, ciidankii kale daran markay goosteen. Xamse markuu yidhi hadeertaan 3 sano hadda kadib hor Allah sii jooga, waa su'aal la isweydii karo. War shalay ereygan aan idin dhahayay ma been bay ahayd oo mase hadda waa aragteen? Rag way yidhahdeen, way tanaasuleen, waxay dhaheen waa sax, wallaahi waa naga saxneed, waa naga saxneed. Sababtoo ah macnaha waxaas waan jecelahay iyo waan ahay waa kala labo. Waa lacalla waxa iyo wax hadda ah. Meeshu maamul kama jirin, mid sharciya kama jirin.
Somaliland ku wada biirna nala rabtaa?
Ha, anaguba dhan Somalilandana.
Okay.
Waddanka dhan hadda Somaliland.
Aan kuu sheega haddaba inaad artaas ninkii xalaal ahaa ee waqooyi bari iyo Khaatimo uu dhintay ee 20 jirka ka dhintay Laascana wuu dhex joogayaa. Anaa kuuri ninkii xaaraan ahaa ee ilmo xalaalka aan ahayn ee Fihimo Quuje lambar 1 ka tahayna wuu tegayaa. Wuxuu dadka iska dhisaba maalin uunbuu u baahanaya inuu tago, wuu tegayaa. Ninkii xalaal ahaa ee Laascaanad u dhashay ee dhistay ee xoraystay ee nin asaa geeyo ku jira intuu ka saaray isagu magaaladiisa maamulanayana wuu joogayaa. Inaa taa anaa kuuri Dhulbahanta inuu damo, inay kala baxaana habeenka xalay ahay taga weeyaan. Ninkii xalaal ahaa wuu joogaya, taas iga qor.
Naciimo. Naciimo, Naciimo, adoo raalliya abbaay macaanto, boqoradii la dhalatayay. Adduunku waa macnaha waxaa juquraafiga marka la fiirinayo, meel walbaba juquraafiyay leedahay oo maabay leedahay. Maabka meeshu ay ku jirto waa Somaliland. Waxaad ogsoon tahay 2007-dii miyay ahayd markii Dhulbahanta uu dagaalayay? Allah ayaa u raxmadee ninkii madaxweynaha ka ahay Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, bay weydiiyeen beesha caalamku, si daaragtiya loo soo wacay, Nairobiya looga wacay, wuu tegey. Meeshaan qariiradan dadka ay ku dagaalayaan shacabkii Somaliland waaye, ka jawaabaa la yidhi. Ma uusan markaasna kuma aysan mataqaana waa inta aysan mataqaana dowladda ku biirin. Wuxuu yidhi waa dad macnaha mataqaana oo jamhad ah oo isla dhexbadooda oo xoolo dhaqataa hoos dagaalayo. Kabacdina waa ogeed, waa tii nabadayn iyo dhexdhexaadin loo sameeyey. Meesha meel walba reer hebelaa meesha degan iyo reer hebelaa degan ma yaqaan ee adduunka juquraafiya laisku raacaa. Qariirada meeshu ama juquraafiga meeshu ama maabku meeshu waa Somaliland.
See looga maarmi karaa marka, abaay, oo loo maarayn karaa?
Ka maaranee, ka waran haddaba?
Hadda ma shaqeynayda, abaay, taas waa caqliga loo baahan yahay.
Way shaqaynaysaa, sababta dheh.
Abaay, qabiilka iyo kala saar, abaay, iyo sida xaqiiqda realitiga lama raba moogta qof inuu Abaay, fiiri.
Ma wallaahi an qabi maantii berriba haddaad caaysan qabiilka maan inagala hadlaa.
Yes, Soomaaliyo. Soomaali.
Dowladda faragashateen.
Niciimoy, abaay, u kaadi Hal mar, hal mar.
Dowladda aniga ala qabiilka waxba igama gelinay, Dhulbaanta aniga qabiilaystaani ma yihiin.
Niciimoy. Niciimoy, abaay, fiiri. Abaay Niciimoy, fiiri, adiga hadeertaan inaan lagu aqoonina laga yaabaa, laakiin adduunka muslim iyo gaalba Fiimo Qoojadii loo yaqaanay oo dagaalka ku jirtay oo jiidda hore taagneyd oo xabadaha ridaysay oo ayadoo gabar ah oo xaalad walba ku sugan oo mataqaanaa isheeg hooyo xaalad walbay marto ama gabarow xaalad walba ay martoo dhan marayso, dagaalka ku jirtay oo dhehayday mataqaanaa inaan ku noqonno Somaliland inaan baaba'no ayaa nooga fiican dhehayday. Qofka bini'aadanka waxa hadda kuu muuqdo waxaan ahayn hadhow kuu muuqanayo. Xaqiiqdii realitigeeda soo ogaatay ayadoon qori furan qofna ku haynin oo aan la sixirin oo caafimaad qabto oo miyir qabto bay ku noqotay Somaliland. Ay intay istaagtay weliba waxay tiri: "Waan ka tanaasulay fikrigan shala aaminsanaa." Waa guriga gobonimo. Qofku inuu fikir
Ay, walaa dee Fiimo Gujisonigan kule ninkii xalaal ahaabaa Laascanood ku hadhaye, ninkii xaaraan ahaa si walbuu dadka iskaga dhiso iyo si walbay kaamaradu u qabato iyo si walba loo bumbuuniyo, maalin uunbaa wejigiisa dhabtaa soo baxayaa.
Hadda walaal
Fiimo Quji xalaal ma ahayn, xaaraan bay ahayd, taasina been maaha, waayo aabaheedoo Laascanood dhex taagan bay ka tagtaa, Hargeysayna dhex taagantahay caawa walwal iyo wabahaar bayna ku seexataa.
Hadda walaal Hadda walaal taas Hadda walaal anugu taas ma Maya aabaheed awalba aabaheed awalba Somaliland ka tirsanaay.
Marka Fiimo Quji anaga wax naloo adeegsan kara maaha.
Abaayo, fiiri, lama siyaasaddu ma ogta waa watilka alayaam nadaawiluha bayna naas, fahan, watilka alayaam nadaawiluha bayna naas. Adduunku waa meerto. Maanta wixii kugu jiray birri ama aad fikirka aad aaminsanayd ma aaminsanahaydid, saa dambe kii kugu jiray mid kale ma jirto. Waa kaa, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Cusriga iyo waxaanoo dhan Ilaahay baa faraj keenayo. Lama rabo in meel ay kaaga dhigto. Qofka waxaa kuu bannaan haddaad dowladda Soomaaliya soo gelaysid waa inaad Puntland kasoo abtirsatid oo aad tirahdid: "Anigu waxaan ahay Puntlander, waxaana ka saahay muwaadin Soomaaliyeed." Waa sharaf iyo karaamo. Ama mayo magan waa inaad tirahdid: "Muwaadin waxaan ahay Somalilander ah." Waa sharaf iyo karaamo. Laakiin ma fiicna moogta.
Somaliland dowlad madaxa go-aan baad u taqaan aduu?
Waa qaran madax bannaan, haa, waa qaran madax bannaan. Waa qaran madax bannaan.
Hawiyaadna taa.
Horta Soomaaliyow, horta Somali Daily Nation micnaha wixii dhaca falanqaysaa, sax?
Inaad
Waqtigan hadda suge Waqtigan hadda Gaalkacyo dagaal culusaa ka socdo.
Haa, anigu wixii taagan wixii taagan baan ka hadla anigu.
Topiga inaad waxaa la rabaa falanqada iyo waxyaabaha maaragtay.
Yakfur, Ilaahan kaa magan galnay. Orod, orod, iska tag, habaaraad wadaayo. Gaalkacyo nabadaa ka jirto, dhinaca Puntlandna nabadaa ka jirto, dhinaca Galmudugna nabadaa ka jirto.
Dee reerkan Galmudug waanu jecelnahay oo reer deriskeenaan ka dhiganaa, maadaama siyaasad laisku hayo, waxaan oo dhan siyaasad maadaama ay tahay, Puntland iyo Somaliland ay deris noqdeen, anaguna Galmudug baan deris lanahay. Reerka hanagu dirin annaga, Dhulbaantana la dhahaa waanu madax yarnahay, reerkan hanagu dirin, dib uma aragno. Mareexaan baa 2025-kii bilowgiisina lagu diray, ilaa iyo hadda ma arki karno. Marka reerkan yaraad tahay adigu hanagu dirin.
Maya, maya, abaay fiiri.
Hawiyaa tahay oo fikshini baad ka tahay, soomaa?
Oo u kaadi.
Wixii adigoo Jaamac Siyaad wixii idinka dhex dhacay day.
Oo adigu Galmudug maxaa Galmudug maxaa kaa gala adiga? Galmudug aan jecelnahay maxay xagee Galmudug iska gaartay?
Dhegeyso. Anaa waxa iga galanaa kuu sheegay. Dhegeyso, dhegeyso dee.
Adigu fiiri, Galmudug aan hadda u kaadi da walaashay. Galmudug horta day waxaanan anigu ku weydiinay ha ila soo aadin, hana igula soo rafanin. Day anigu aragtideeda xoraan u ahay, day qof bini'aadana adigana aragtidaada xoraad u tahay, i dhegeyso. Haa, Galmudug iyo adiga iska kiin galay. Adigu xaata adigu Somaliland dheraa tahay, maxaa Puntland iyo Galmudug ayaga deris oo isla dhasho walaalaho oo deris oo
Lahjadaadan anigu ku noqon maayo. Midda kale haddaan ku fahfahmayaa, markaan qolka soo galay ee u horreysay wallaahi baana midh kaa fahmaynin.
Hadda maya Naciim, hadda ma qaldanta. Galmudug aan saaxiibanaa, maxay tahay Galmudug isma madgaartiin be? Maxaa Galmudug Haddaa iska gaaraysid.
Maxaan isku gaari weynay? Maxaan isku gaari weynay? Adigu muwaadin Waqooyi bariyaa tahay. Eeg, adigu muwaadin waqooyi bariyaa tahay, waxba kaama gelin.
Raalli noqo, waxa waqooyi bire ma jira. Anu muwaadin Somaliland dheeraan ahay walaalay, haygu qasbi waxa fikriga qaldane. Maxaa kaa qalda adiga?
Soomaali baana oo Soomaali baa kuugu qoran iyo muwaadin Somaliland daraan ay halkee ka qabataa?
Ilaa ee waa walaal Horta fiiri hadda walaal, horta waa kana qof fiiri, Soomaaligu waa isir, inaa wax garatid isku day.
Bal adigaaga weyn. Haye, Somalilanderkuna?
Waa dowlad. Waa kaa.
Kuma odhanayaan haddaba Soomaali baan ahay dee. Orod ka dhaadhici Soomaali baan ahay.
Ay waa ku Baan baa sheegaysaa. Fiiri, Soomaaligu ka Jabuutiga ah waa Soomaali, ka NFD jooga waa Soomaali, ka mataqaanaa ee jooga ismaamulka Etoobiya waa Soomaali, kuwa halkan soo dowladda Soomaaliya jooga waa Soomaali, kuwa Somaliland jooga waa Soomaali. Maxaa kaa qaldan? Waa isirdee.
Isirka iyo dowladnimada kala qaad.
Dhegeyso. Aniga haddaba waqooyi bari baa tahay Shini baa tahay, waqooyi bari baadna tahay, waana mid laguu saxeexay beri hore.
Waa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland.
Adeerkaabaa noo kaa tegey.
Walaal, waxaas jileecaas iska dhaaf walaal.
Adeerka Xasan Sheikh baa nimankaa tegay, nagu yidhi waqooyi bari weeye.
Hor waxaas jileecaas inta iska daysaday, waxaas idii dhegeyso, sheeko jileecaas abaa ayaa laga dhaadhicin. Dhegeyso, waqooyi berida iyo waxa aad la ordaysid Somaliland baa ka horreysay walaal.
Sida eeg Anigu Somalilander baad waxaad ku tahay, eeg, Somalilander baa waxaa tahay adigoo Dhulbahantaa baad i leedahay, adigoo fikshinaya inaan ku ogolaado waqooyi bari baa tahay, ii ogolow.
Caawaan siinaya xaawa soo dhawow. May seeh, waxaas waa qiira jabaan walaal. Adigu aragtidaada waa iska leh, aragtidaada waa wata, anugu kugu colaadin maayo.
Taadana anaa tiidana anaa leh, soo maaha? Ii ogolow, waqooyi bari baa tahaa.
May ha aragti laakiin Anigu waaqac fiiri, waaqac dhaba ayaan kugula hadlaa, waaqac dhabaan ku hadlaa bay macaanta anigu mid xaqiiqa, sababtoo adigu hadda waqooyi bariga waxaan iskadi ka hor xagee jirti? Ma hadda dhalatay adigu? Intee ku maqneen? Xagee ka tirsanaa jirti? Xagee hoos tegi jirti?
Maxaad ka doonaysaa?
Xagee laga xukumi jirti?
Eeg, dhegeyso.
Maqal, xagee ka doonaysaa? Xagee ya xagee ka doonaysaa?
Waryahay, aniga dhegeyso dee.
Runta la naca mud ii gal, waa ku siinaa mar kale. Xaawo, xaawo, soo dhawow, gabadha reer Puntland wareysanayna.
Runtii kaa nixin, nin ragaa tahay, runtii kaa nixin.
Madaxdii guud. Walaal, labadeena anaa run u dhowa, mud ii gal, gabar sharaf laata anigu walaasheetee. Xaawo, soo dhawow. Xaawo Cali, ogsalaama, long time. Xaawo Cali, afhayeenkii guud ee Puntland aa yimid, wallahi bilahi tallah, ahna gabadhii Ciise Riyoole. Ciise Riyoole arigii lisi xilligan ma joogtaa? Ciise Riyoolow, yaa muudaa ku jirtaa? Halow, Ciise Riyoole, ma joogtaa? Waxaan idiin sheegayaa marka, insha Allah biidni alkariim, Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya ha guuleysato. Jamhuuriyadda Gobdeeq waa ku salaamayaa, boqoradda saddexda jamhuuriyadeed. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somalilandna ha guuleysato. Jamhuuriyadda barakaysan ee Jabuutina ha guuleysato. Guul iyo gobonimadaas halkaasa laga shaqeeyo, qarannimadu ha waarto. Ukaada bal waxaan wareysanayaa boqoraddii guud ee saddexda jamhuuriyadeed. Kaala bal kaala, wixii ribooda. Waxaan maqlay xalay inay mataqaanaa rag badan, inay rag badan oo isdhiibi rabay oo 200 gaarayo oo banka qiyaama ka fakaday oo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland isku dhiibay, in meel dhexe xoogaa ay ka fashilmeen ee ay isku dhiibi rabeen birgeyrka weyn ee mataqaanaa ee og. Bal riboodka na sii.
Walaal, warkaas horta shaqaan ku jiraa, haddana shaqadayda bilaabayaa, waqtina ma haysto.
Dareema hal iyo labo, hal iyo labo, shacabka
Sheekadaas way jirtaa, haa, sheekadaa way jirtaa, way jirtaa. Sheekadaa way fashilmeen, dhexday ka qabteen. Hadda waad ogtahayoo shidaalka kuma shubaan 5 litir wax ka mida baabuurta looma ogola. Shidaalkoodii waxooga markay qaateene bay dhexda laga helay. Marka way iska imaan meel celcelin. Waxaa leeyahay dadka dunya kaa ordaysa waad qaban kartaa, laakiin dadkaa ordaya lama qaban karo. Marka way iska iman doonaan, way iska iman doonaan. Adiguna gacan baan kuu taagay, nin ku jira baan ku celceliyaa, wallahi gacan baan kuu taagay. Balaayaa tahay, balaayo, nin dhinac walba saddex jamhuuriyadood dhexda u fadhiyaa tahay. Aad baan kuu salaamaya oo shaqaan gelayaa. Ideji, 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 hawsha hoostaan kaa dhegeysanaya.
Waa mahadsantahay bay qaali. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Shaqo wacan, shaqo wacan, sharaf iyo karaamo. Waa kuwaas dadka luuqadaha dowliga yaqaano. Qofku wuxuu ku imaanaa asoo qabiil iyo wax uga dheganta. Anugu ree hebelaana, anugu ree hebelkaad Ilaahay kaama saarayo, laakiin cunugaada mustaqbalkiisa aytiinka dambaa laga hadlayaa. Mustaqbal fog baa laga hadlaa, mustaqbal fog, mustaqbal fog baa laga hadlaa. Reer hebelaan ahay, reer hebelaan, reer hebelka Ilaah kuu dooro. Qof bini aadam kuu doorto ma leh. Reer hebelka Ilaah kuu doora, laakiin dowladnimo iyo mustaqbal iyo aayatiin fiican cunugaada uga dhimo ama gabadhaada. Ma joogtaa Xaawo? Ma joogtaa? Niyo gabadhii Ciise Riyoole maxaa ku dhacay? War Ciise Riyoolow, halow Xaawo. Qofka maxaa ugu qoran? Xamse Cabdullaahi, ma joogtaa? War halow Xamse. Qofkaa meeshuu ku hurdamiyaa. War nabadoona uma joogtaa?
War khayra idiin rajaynaya, cafis alihi masaabac reeban qiyaamana. Ballankeennu waa inaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland aan ilaalinaa sharaf iyo karaamo. Ha la ilaaliya qaranka, midnimada iyo wadajirka iyo karaamada ha la ilaaliyo. Ballankeennu waa taas. Somalilandna kor Allah ka dhigo, ayada iyo shacabkeeda iyo madaxdeeda iyo hablaheeda wanaagsan, insha Allah. Gabdhaha Laasacaano joogo kufsi dambe arki maydiin, qarankii baa idiin soo socdo, insha Allah biidnillahi alkariim. Ragga ban qiyaame joogana waxaan leeyahay, gabdhaha sharaftooda ilaaliya, ka daaya gabdhaha kufsiga. Midii qurxoonoo idin anfacda xalaashada waa kaa, xalaal baa wax looga dhirgaah. Naag la tuugaysto, la fuulo, xaaraana lagama dhirgee. Ka daaya gabdhaha macsida, balaaya idin qaadaya. Gabdhahana meel kastoo joogaanna sharaftooda iyo karaamadooda Allah dhowro aad iyo aad. Kuwii dhibaatadu gaartay ee kufsigii waxa gaaraanna Ilaahay subxaana qaadir ha u saqiro, Allah u dhib yareeyo, Allah u dhib yareeyo, Allah u dhib yareeyo. Saddexda jamhuuriyadood guul iyo gobonimo. Aad baa idiin salaama. Qofkan muxuu hadda ii sheegaa? Hadda anaa ku wasay, waa bal fiirays, waa soo qabanaa. Anaa ku wasay bilaabe. Bal eega, waa keenayaa. War Kowsaraa timid, Kowsar kaalay, anoo codkaada maqal ma tegi karee. Kaala Kowsar, ina aabbo kaala, Kowsarta ila dhalata. Qofkan haddeertanday korow soo qoraa. Aniga adig maa ku dhalay? Kor markaa soo qori, gistiga ma taqaanid? Gistiga soo gala daarti inaan kusoo qabto. Qofka boqorada ugu qoranta Farxiyo daada aqoonna walaal ha ilu goyn. TikTok haddeertaan iska timide. Horta maalmahan koraad barataba kad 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 aad awal soo qori jirto, kad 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 adoo laan arki jiray. Gistiga ma soo gelaydo, korna way ku soo haydaa. Bal Ilaah idinku dhaariye, ka warrama. Yaa ma soo qabtaa horta, mase waa iska daayaa? Soo qora bal. Hadda iyadoo gabadha waxay ka sheekeeya balaayo la wasa iyo balaayo la fuulaa. Subxaan Allah, anoo nin ragana afkayga ma soo qaban karaan. War ma soo qabtaa? Aaw shacabka saddexda jamhuuriyadood? Haa iyo maya midhaha. Shacabka saddexda jamhuuriyadodow, ma soo qabtaa gabadhaas Firxiye ay ugu qoran tahay? Gistiga xitaa ma soo geli karto, mase waa iska daayaa? Waa okay. Dhegaysta marka waxay ku hadle, dhegaysta. Horta gabadha abtigu waa aan keeno. Faaduma, kaala abti. Hadda san yeelaa hadde waatana gabadhu gistiga may taqaane, gistiga ha soo gasho. Firxiya, gistiga soo gal, waa lagu codeeyey. Faaduma, soo dhawow abti.
Salaamayaa, kaalay koofigayga ila cab. Subax wanaagsan, waa dhowahay.
Awow, caafimaad iigu cab, caafimaad iigu cab awow macaane. Ii waran?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu meeshaydinta waan iska dhex fadhiyaa, waa aqalkaygii, marna hoostaan sidaa dhab soo siiyaa, marna waa
Awow hadda awow hadda gabadhaan dhahayda isoo qabo. Awow, weligaa maaragta qofku dhahayo isoo qabo, haddanana gistigow soo geli lahaa aan aqoon, haddanana raba inuu qabiil oo ka sheekeeyo oo kugula doodo?
Waxaa laga yaabaa waana garanayn. Haa, dadkan awow foom bay soo wada iibsadeen ama hadiyad loogu keenay.
Waqtiga ku bixina awow ma wax ku barto.
Dhegayso, foom bay soo wada iibsadeen.
Awow ma wax ku barto waqtiga ku bixinaya qabiilka. Hadda waa taas.
Ma garanayna.
Hadda waxay ku leeyahay qof jiraan ah gistigiina meelay ka gashan waa aqoolaada. Bal qofkaas ka warrama.
Daadaan jiraan jaamacad ku jiraa, jaamacada iska gala dheh.
Day waa kaasa, Ilaahay kugu dhaari, Ilaahu rabbiyo, Ilaahu ladayso abbaayo. Ilaahay kufsiga geesa kaa mariyo. Haddii lagu kufsadana Allah kuu saqiro, hadduusan kugu dhicin welina gacanta waa kugu dhacee. Ilaahay ku hareer marsiiyo waxay kula maagan yihiin, Allah ku hareer marsiiyo. Goosha soo dhawow.
Andhow inaad aris ka warrama adiga asxaabtaada.
Abbaayo, aad baan u wanaagsanna, Ilaah noo taaga. Xaggiina ka warran?
Aad baan u fiicanay, maasha Allah.
Waa barwaaqaysana. Banka qiyaama ka warran?
Banka qiyaame waa Somaliland.
Waan ognahay inay, laakiin sida loo galay ka warran? Ninkii oo Xamsaaga oo u galay oo yidhi 3 sano hadda kadiba ama meesha ka timaadee ku noqda ama 3 sano hadda kadiba meeshiina iska sii jooga, markaas kadib aa qiil idiin dayaya.
Runtuu sheegay, hadalkuu sarbeebay.
Alla maxuu runta u sheega, xaqiiqda u sheega, wallaahi dhinaca raaciyana la ogaanaha uu yidhi iskaat.
Xasan Sheekh laftiisuna hore ugu sheegay runta.
Xasan hore ugu sheegaba Somaliland waa Somaliland uu yidhiba. Somaliland waa Somaliland, hasha labada geed jecel meesha dhexbartankaa dhurwaa ku cuna. Marna Hargeysa yaa loo sii carari, marna yaa laga soo cararin Muqdisho loo soo cararin. Nin walba meesha wax ku lahaa ha ku daba faylo. Alla muxuu geesiya landheer.
Landheera landheera dhalay weeyaan.
Yow, laakiin mid kale hadda barteen, maaragta, mid kale ay barteen. Waagii hore anagu reer Somalilandka aan ahayn, intaana aqoonsiga nala siin, waxaan dhihi jirnay waa koobiyey hayaan, caloosha usii daa tanu tagtay. Haddeer waxaad arkay hoosay ku imahayaan iyagoo daxta qoraalka aan aqoon, caloosha usii daah, waa kaa caloosha usii daa ay bilaabayaan.
Iyagu waa shacab cadhooday weeyaan oo inaadeer waxba ka soo qaadan.
Qofka qiyaama Caloosha usii daa ay bilaabayaan. Walaalay, ma ila aragto? Ina lillahi wa inna ilaa raajicuun. Waaya wallahi billahi tallah, wuxuu markay kugu cusub yihiin, dhawaangal kugu yihiin, waa dhibaato moogta, waa dhibaato.
Dowladnimadaanay waxba ka garanayn dadkana moogtay.
Soo anigii idiin sheegay idinku reerka waxaa la yidhaha biyaasigo, soo mataqaanid kaarka biyaasigo kolba aad Foonka markaad doonto waa sidaasoo kale iyo dhadhama jacayl caloosha usii daa iyo heesaha iyo waxaan macaa heestii Somaliland ba iyagu wada shitaan, ma wax kale haystaan?
Aad iyo aad.
Dhaxalkoodunbay ku meeraysanayaan.
Wala Rambo waa yaqaan. Rambo wuxuu yidhi qofka wuxuu yidhi Dhulbaante heest kalaad u daaray igadaaya igule. Wuxuu yidhi qaranka Somaliland allow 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 u gargaar u daara uu yidhi. Macnaha kulligood waa wada niikinayaan uu yidhi, waa isruxayaan, ma arkaysan karaan. Waa sax.
Alla u gargaar.
Yaa.
Waxa weeye heesi Somaliland u bahayaana sow reer Somaliland maaha, waxaynu ugu diidaynaa iska wada.
Waa Muwaadiniin Somaliland waa fiiri, waa muwaadiniin Somaliland. Inta xun ee argagixisadaha fikri qaldan ka dhaadhiciday, fikir beeleed iyo fikir reereed ay geliyeen. Marka haddeertan waa kuwaas waa kasoo waantoobeen. Marka intooda dhimanna waxaan u rajeeynaa guuliga gobonimo inay kasoo noqon doonaan aragtida qaldan oo guracan. Marka hadda meesha reerku waxay u xoroobayeen inay gabdhahooda kufsadaan ilaa awal moogta dowladda meesha joogta. Xaqiiqda taas waay. Isla markiiba walaalay xitaa kaaga darka qofka bini'aadamka qofaa isqariyo durba 50 50, 100 100. War inta aan la sheegayna habeen walba ka dara oo la qariyo, soo ma ogid oo ay ku sameeyeen kufsi wadareedka? Waa ogeed inay xerada oog galeen 20 gabdhood oo cararayda oo dharkii xitaa laga rabtay oo qaawan inay galeen. Ina lillahi, falxun weyna. Ilaa waa nala door, ilaa waa nala door.
Waxaan ku weydiinayaa, sug walaal, magaalada miyaad ku dhalatay? Maalin dhaweydan hoosta joogay dhaartoodii laga joojiyey baad ka hadlaysay, wejiga Ilaahay iyo wejiga astaadka. Astaadka ma taqaan? Waa Sayid Cabdille Xasan.
Fiiri, anaa ku iri bade, maxaa ugu dhalow aniga? Anaa arcadaya ku dhashee.
Waa qoslay. Waxaan magaalada siduu reerkan u kala yaqaan ila waxaasay ku hadli jireen oo laga joojiyo.
Waxay dhihi jireen kufurtu billahi yaan ku kufurtu billahi iyo kufurtu ustaadka dheh, kufurtu billahi iyo kufurtu ustaadka. Soo ma ogid?
Aan Kafaara gud lahayn, Ilaahay baan ka go-aan kafaara gud lahayn weeye.
Annaga ma ogta awoowo markuu meesha tegay shiikh caalima uu ahay, ma ogta kow gabadha oo guursaday Dhulbahanteeda oo ninku ou siiyo, yidhi ilmaha qur-aanka ii bar. Labada gabdhood oo geedka ugu ariga la joogto ee waxay dhaheen mid waxay tiri waa shinniyay tiri, midna waxay tiri shinni ma ahane waa qof. Waa loo tegay odoogii uu ceen, waa nin ahludiin oo ahay. Wuxuu yidhi ilmaha mataqaana gabarow siiyey, ilmaha qur-aanka ii barow yidhi. Gabadhaasu bahay dhashay, baha kalena waxaa la yidhahda waa bahal Dhulbahante iyo baha Warsangeli iyo baha Majeerteena la yidhahda, soo ma ogid? Saddexdaas bahoodaa meesha ku deganna, saas ma ogtahay Faadum?
Soomaali ma maqashaa? Soomaali ma maqashaa?
Haa, saddex reerka
Saddexdaas bahoodaan baha Majeerteen iyo baha Warsangeli iyo baha Dhulbahantaana.
Horta ma la is maqlaa? Ma i maqashaa?
Maanta dhan markaan kugu dhawaaqayna xaggee jirta? Ay sii daa.
Waan kula hadlay, waad maqli weyday. Horta waa ku salaamayaa. Adigu qolkaad leedahay tartiib, marka qof aad soo qabataba aragtidaan soo hordhig, waxaa la yidhahdaa fakarkaada ka hadal, bal barnaamijkaasaan falanqeynayna.
Hadda maanta oo dhan aan kula hadlaynay, waa na maqli weydey. Bal hadda ku hadal, seed u aragtaa ninka Xamsaha warka?
Adigiibaa arrintii sii deyni la oo ku dhagan. Okay, nin horta waa mahadsan tahay Xamse. Xaaladiisa waad la socotaa, dowladda Soomaaliya dowladdeena ka jirtana waad aragtaa. Sideedabana waxaa la yidhi lafaan la tuurin feenta lagama dhameeyo. Hadda nin aad tahay reerka isaga hadda aad sheegtay aad tahay reerka hadda aad haysato ood caawa aad u rifayso, horta adiga Ilaahay baa iskiin baday. Waxaan ku dhihi lahaa wax badan xeeri oo dad aad isleedihiin ood leedahay ayaga ay dhalay, ayaga aad micnaha ka mid aad tahay.
Anugu reerka maxaa u dhibay? Anugu reerka runaan u sheegay, maxaa kaa qaldan?
Xeerid maxaa kala jeedaa?
May Aad baad u cayday qofka biniaadamka.
May ma cayda, anuu kufsigan sheegada waa sax inay gabdhooda kufsadeen raggu, ma been ba? Waa sax, yaa diidi kara macnaha? Aniga qiira jabaanka ma ka hela moogta, hadalka runtaan anu ka aqaana, xaqiiqdan ka aqaana.
Fiiri, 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 qofka fiiri. Qofka waxaa loo hadlaa si wanaagsan. Kufsigaas waabuu dhacay mana dhoweyn.
Shut the fuck up, niyo. Munaafiq baa tee, baxtag. Munaafiq iyo munaafiq dhaansaday. Munaafiq adduunka, munaafiq anigu ma jeceli.
Maxaa looga xanaaqaa runta? Maxaa looga xanaaqaa?
Waagow Waagow dhacay, munaafiq baa tawriya. Aniga kama keenin mana sameeya ma aan dhihin, iyagaa sameeyey.
Runta inaad xanuun bay leedahay.
Dee wixii dhacana waa sheegaya aniga.
Runta xanuun bay leedahay.
Waabow dhacay, waabow dhacay, waa ka maye waxbaa waaba munaafiq ma jecli aniga waraa. Aniga Dhulbahanta gabdhihiina soo kufsada maana dhihin, ayagaa soo kufsadeen. Wixii saas u yimidna reality u sheegaya aniga. Mare wax lagu aadiyey ma aqaananiyo maye. Waay annagu Somaliland dher baan, Somaliland baan.
Waxaad ii sheegtaa sheekadii xalay dhacday oo 40kii nina soo baxsaday jidka see looga helay?
Awow 40ka nin, 40ka nin ee mataqaanaa iyagoo gaarida wato waxaa laygu yidhi xoogaay rag kaloo badan iyo gabdho badanna way kasii horreeyeen.
Bal iiga sheekee.
Ilaa waxaan waaba la ogaaba, baabuurta shidaalka waa ku shuba waaye. Ilaa baabuurta darta waxaa la yidhi shidaalkaa loo cabirayaa hal hal litir, laba laba litir, gaarigu inuusan meel ku gaarin. Marka adugu kolley waxaaba tirada dadka waxaa la yidhi 200 iyo xoogaa qof inay yihiinba, laakiin sida lagu rajo weyn yahay dadkaasu inay caawa ama beri inay mid isdhiibi doonaan lagu rajo weyn, laakiin 200 oo qof waa la sheegay tira koobkoodi inay isku dhiibi rabeen.
Rag kalena way Soo galeen, dumar iyo rag kalaa oog soo galay.
mataqaanaa. Maya, taas waa la ogyahay. Shala galabay isdhiibeen kuwaas, shala galabay isdhiibeen. 60 qof may ahaayeen mase wax saasay ahaayeen, ma garat? Laakiin xalay 200 tira dhan, 200 oo tira dhan baa isdhiibi baa lagu la sheegay oo laga hortegey, oo laga hortegey. Marka adeer aamina dee, qaranku wou tegey, waan ka wada tirsannahay, qarannimada aan ilaashanno. Somalilandna cadowgeeda allaha jabiyeniyo niikadan iyo waxaan iska daayay iyo munaafaqada aryaa reerkaas oo madha ilaahay mataqaanaa inta Somaliland wada nala wada degtoo kale ilaahay iskama kaana badin. Yaa niyow, mideeda kaleto waxaan la yaabay, dadku ma shalay xaaraan ahaayeen mase hadday xalaal yihiin? Awowow, dadku ma arrigaabaa? Xaggee shalay laga tirsanaay? Soo Somaliland lagama tirsanayn?
Waa la caafimaad qabay. Anigu imika waan ka baqaa reerka soo hablaha kufsan maayaan hadday yimaadaan. Islaan hadday arkaan soo kufsan maayaan.
Maya maya, waa la xirxiraa, waa la xirxiraa, waa la xir, sharciga la marina, sharciga la marina.
Dowlad baa ka jirta, waxaa laga yeeli maayo imika hadday yimaadaan.
Ha, maya, Sharciga la marina. Qofku intuu sharciga banaanka ka yaho wuxuu rabo samayn karaa, laakiin mar haddii sharciga xayndaabka lagu jiro, dee sirdoonka wax walba dhan waa la ogaanaa, soo mogid?
Sharcigaa la marinaya.
Laakiin meesha aan sir aan dowladu ka jirin, yaa wax ogaan karo? Waxba la ogaan karo. Mideeda qamrigii oo dhan aa iska fasaxanba, gabdhihii xitaa qamrigii ku daldaleen, wax walba oo dhan ay siiyeen, wax ay cafaayaan lama arko, waxay hambayhayaan ma leh.
Qamrigoo qura maaha, qamrigii xashatuba Etoobiya ka soo galaanay kasoo geliyeen.
Haa, mideeda kaleeto bahal waxaa la geeyey moogta bilibili la yiraahdo iyo taabuu iyo maxay ahayd wixii kaleeto iyo maxay ahayd bahalkii kale kariigii tramadol, balaayo oo dhan, qashin oo dhanaa la geeyey. Asa dadkii dhan laamiga dhexbartiisa dhacdhacaya iyo cirbad la isku durayo, waa wada istiimba ummadii dhammeed, maca gabdhihii waa fadareeyeen. Shadda faga dulaalay.
Wadaagahay baa degan, waxay ku leeyihin 8 o'clock baanu albaabada xidhnaa, foostooyinku gudubnaa, haddii kale waaba laysaga kaa soo gelaya. Waa yaabay.
Wallaahi oo bilaahi oo kalaa oo inaan maanta been kuu sheegin.
Inaadeer, dowladnimo Dowladnimadu waa qaali, ma ogtid?
Awow. Awow.
Meesha dowlad baa
Meesha horta awow, meesha anaa tegay weydii. Wafdigii waxaan ku jiray labadii laba jeer, saddex jeerba waa tegey. Wafdigii mar mataqaanaa Xamse kowdii hore uu tegayey la tegana waa kamid ahay. Marna taliyaha hay-adda nabad sugiddan isla soconay, marna madaxweynaha markuu tegay waa tegey. Meesha one speeda waxaa looga dheelaa, maxaa kaa galay qalalow? Naagta iyo ninkaba one speed ay dheelayaan, ilaa dadka ma shaqa tagaan, reerka dhanba one speed ay dheelayaan. Waa meesha one speed. One speedka yaa laga keenaa? Ama qof Somaliland joogo aa laga soo tuuraya $2, $3, $5, ama mid Puntland joogo, ama mid koonfurta joogo oo mataqaanaa allawaca, ama mid ay maalin saaxiib ahaayeen oo magaalooyinka kala joogo. Alle hebelow, haa, mataqaanaa qadka iga goy rabo, internetka waa iga ebir, freebaytka waa iga ebir, saddex dhagax ii geli, laba dhagax ii geli, shan dhagax ii geli. One speedkaasaa lagu dheelaya.
Halkaasaa qaadka iyo wixii nolosha laga maareeha. Bal qof $2 ama $3 laga qaaday, one speed lagu dheelay oo aan la ogeyn in wax lagu heli doono, inaysan waxba qaban doonin, dadka ku noolaan raba ka waran.
Waxay tidhi Fihiimi, waxay tidhi tuugo tuugo dhashay dhaha haddii ina Cambaajo dhex taagan Laascaanood arki weyda carruurtayada yaryara jamaahiirta bay tidhi ee jaahiliintan waxba la barina bilaa iskuulka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay dowladdu gacanta ku qabato, iskuulla lagu daro, mid magaciisa qori yaqaan kuma jira bay tiri. Markaa jaahilnimada waxaan keenaysa
Maya, maya. Waa kuwa hadda fiiri, hadda waa iyaga, waa kuwaana hadda qabiilay ka hadlayaan. Gistigii xitaa meesha qofka laga soo qabto gistiga say usoo geli, mid walba maxay ku leedahay? Kat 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 kat, nin iyo naagba kat kat, xitaa qoraalka ma sixi karaan, ma fariisi karaan. Kat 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 kat, iyagoo lay ku imaanayaan. Kortii xitaa dadkii fiiraayan ilmoogta qoraalada is dhaafsiisanayo way eegayaan. Yaa kat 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 ay wada leeyihiin, waa dad noocaasa.
Kii hore awal Magaalada beer beer iyo shiikh iyo raggii hore kasoo baxay, odaygii maxaa la odhan jiray, Cali maxay, Ilaahay u naxariistay, iyo dadkaasaa wax beer iyo shiikh iyo burciyo kusoo bartay.
Kowsaray, waa ku salaam.
Dadkan imika meel bay ku xidhan yihiin. Jaahilnimaduna noloshay kaa bedeshaa, noloshay kaa naafaysaa. Anigu waxaan ogay waxa jaahilnimada la yidhaha inay nolosha naafayso.
May, saas waa ina aabba waa ku salaam. Kowsar, soo dhow.
Waa kaa qaada boo, waan salaam dhammaantiin. Kad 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 baan ku qoslaya.
Ina aabba waa ka Haa, ina aabba qaali, haa, Dhulbaanta waa saas, waa jaahiliin caadi wa balaaye xariifana waa iska kaa dhigayaan. Af Soomaali lama yaqaan, anaa ku fuulo iyo anaa ku alaabeeyo iyo anaa ku wax ku yeelayha, nin iyo naagba waa isku luuqadaas. Kowsaray, horta
Korti bayse kad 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 u qoraayaan miya?
Haa, ay qorayaan kat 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 kat.
Hadda wax la jara iyo wax la dilaa maskaxda ku seef garaysane. Kad kad kad, qoortaha laga jara, qoortaha laga jara may ka wadaan?
Kat kat bayraystii ugaaga kat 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 kat.
Waa laga yaaba.
Kad kad kad, dadka hala jaro, hala qalo, hala qalo, amay taa kad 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 kad. Waa maxay kad kadka dadkan kad ka qoraaya? Walaahi bila macno hore uu sheegaya, way igu qosliyey. Wuxuu yidhi korkii bay kad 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 u qoraayaan.
Aa, horta abbaay qaali, soo dhawow, boqoradda ila dhalatay. Waa maqlayda umalaa Ninka Xamsaha shalay wuxuu yidhi, horta ninka Xamsaha waaba waxba ma qariyo mogta, waa manaxe.
Waa dhawa, waa dhawa.
Wuxuu yidhi ma maqlaydin?
Maya, waa iska daacad Ilaahay, waa sidaata u hadlaa.
Haa.
Muxuu yidhi? Anuma dhegeysta khudbooyinka, muxuu yidhi?
Wuxuu Wuxuu yidhi mataqaanaa ismaqlaynaa? Haa, cunug hadda dhasho oo qaan gaara oo hore ka socda miyaa jira? Waa maya. Waa inuu 3 sano oo gaaraa, waa inuu 4 sano gaaraa. Marka iminka hadda hal sanaad jirtiin uu yidhi, 3 sanoo kaleeto waa inaad macnaha gurguurad ku gaartiin uu yidhi. Markaas kabacdi dhinacaad raacdiinaa la eegayaa uu yidhi. Markaas kabacdi baa mataqaanaa wixii process iyo wixii system ah aa la eegi karaa. Marka saddexdaas sano qaabkaad u dhaqantiin iyo inaad noqotiin iyo inaad meeshiina sii joogtiin ayaa layidhi eegayaa. Bal siyaasi weyn markaas.
Oh my goodness. Oo waa qala Ninka cidda waa baabi'iyee. Bismillah raxmaan. Dhulku la jara. Socod barar baa tihiin biyo fadhiga hadda fadhida fadhiga kasoo kacuu yidhi, bal waa laydin fiirin doonaaye.
Haa, saddexdaa sanaa laydin eegaa uu yidhi, kor joogtayn waa laydin kor joogtayaa inaad ama noqotiin oo meeshii shalaca ka timaad oo hadda waadaxa ah aad ku noqotiin iyo inaad macnaha calankan saad u huwantiin ay inka dhab noqoto oo meeshiina aad joogtiin. Dee lama aamini karo.
Shalay waxaan arkay, shalay waxaa saas waa, shalay waxaan arkay iyagu ku faana dad baan laynay, Isaaq baan soo qaqabanay, Habar Jeclaan soo qaqabanay, geel baan ka dhacnay, waan laynay qolalkaasa, 20 baa dhimatay, baabuur baa lasoo dhacay, waxbaa lasoo xirxiray, Yagoori baan dhaafnay, waxaan u dhownahay Burco, Burcaan taagan, waxaasay dhahayeen.
Odayagaara ka dhintay shalay daraa.
War waa beeres.
Waxaasay daraa, waxaasay sheegaayeen.
War 20 iyo dhowr ninaa duushay, 20 iyo dhowr ninaa duushay, laba ninaa laga dilay, ninna waa laga dhaawacay. Ninkii ciidanka watay iyo nin kale oo ku-xigeena waa la dilay, nin kalena waa la dhaawacay. Ninkii dhaawacay way ka carareen. Labada ninoo meydka ahaydna inta la qaadaa waxaa la geeyey mataqaanaa Buqdharkeen aa la geeyey, ay hamiin hore ku baryeen. Waa daraad hamiin hore ku baryeen. Shalay casirkii markay ahayd baa mataqaanaa sheeg odayaal loo dhiibay oo la qaada meydkii dhaawacii. Ka waran Buqbarkeena hamiin hore lagu hooyey.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa runta.
Xagaa qaldan.
Adeerkayba meesha dhex jooga, dhegayso.
Anaa ku yiri aniga taana fiiri, taanaan ku yiri saasaa war hadda WhatsAppka wax walba daqiiqad walba aliisoo dhigayaa meel kastoo dhan.
Waa runteed. Haddana ayeyday, waa runteed, waa runteed. Waxaasay dhurayaan, 20 baan qabsanay, shan gaari baan qabsanay, dad bay waxaa ugu sheekaynayaan waa
Fiiri, waa dadki kat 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 wada qorayay kulligood.
Kad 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 ay.
Walaa abwaanka waa laga yaabiyey kad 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 kad. Marka waxaan la yaaba qol dhan oo 40 qof ku jirto oo aan qof dhahaya la arag warhee dhahaya. Aniga fiiri, hadda maalinood Axmed iyo meeshan waa u nimid, baabaha bay iska dhigahayeen reer Puntland iyo ayagu way ismaaga. Axmed waxaa dhahay, Axmedow, iska daa caydooda, dadka isma dilayna, daris baan nahay, ma kala maarano, wax waalan caydooda iska dhaaf iyo ku dambaajine. Ayaga ma laga helayo 40 qof oo meel ku jira qof dhahayo waa ma laga helayo, ma ku jiro qof dhahayo oo bini'aadan oo Ilaah yaqaan dhihi karaa warhee dhahayo maantoon dad baan laynay, waxbaan cunaa noogu faaninane, dadkan dad wada degan wey, dad wada dhasho weeye, inaga daayo dhiiggana ku faanaysiin. Haba habar baa soo galaysa waalan oo iimaan kala iga dhagaysta, taleefon baa la ii soo diray, 50 ii doora waan qoorta ka jarnay, 20 habar jeclaa waan soo kaxaysanaa, geelii iyo baabuurtii wixii dhan waa laga dhaca, Burcaan u dhownaa Burco, haddana mid kalaa soo koraysa, haye aamusa, war baa soo dhacay, aamusa, haye. Waxaan ummadan muslim maaha miya? Hal qof oo dhahaya warhee dhahaya waxaan xitaa hadduu hal qof dhintay, hal qof xitaa hadduu dhintay, haa, hal qof xitaa hadduu dhintay Haa, in dadka dhiiggiisa la galo wax bannaan maaha, ciduu doona ha ka dhinto, dhiig wax lagu farxa maahan waxaasi.
Waa ummad gumaysi ku jirta. Qalbiga gumaysi ku jira.
Inaadeer Jaahilnima ka yeedsiinaysa.
Waan yaabaa. Yaa.
Waa dad jaahila, waa dad jaahil oo dhiig iyo ku faanaya.
Dhiig bay ku faanayaan, waxaan moodaa farxad iyo balaayo barbaaraha.
Marka
Waxaan u qora masajka qof Ilaahay yaqaano dhahaya naga dhaafa waxaa sheegaysiin, haddii xitaa run yihiin wax lagu farxa maahane. Qof muslim, qof Soomaaliya oo la dilo dhintay maanta wax lagu faana maahane, mayd ku jira miyaa? Waa farxad ba kingiis ma aqaan sahaybi waxa la dhaho.
Weligay Ayay intaan adduunka noola weligay ma arag been intaa leeg dad dhura.
Kawsar.
Anigu waan baqaaba, waxaan dhahaa, waxaanoo been xaggay ka keena? Berigii hore waxaan maqli jiray Majeerteenkaa faano, waa been reerkan. War ma waxaanay reer Somaliland ku hayeen baan reerka ma sidanay ku hayeen beenta iyo dhaarta iyo inta WhatsAppka tagaan waxay kusoo heshinayaan intaasoo beenayna sheegayna. Beentuna wax fiican maaha, waxyaabaha Ilaahay lagaga go'o. Doraad wixii dhacay ee la wadooga ayay waxay ku leeyihin waa sida u yidhahaan dee 500 oo nin baanu haysanaa, dadka uga dhaadhiciyaan iyagaan haysan. Xitaa jaahilmada isma odhanayaan adduun weyne waxaa hadduu idinka maqlo hadhow shantii boqol halkaa soo dhigaa laydin odhanayaa, bad ha isku gelinayso odhan maayaan, ila waxaan adduun weynahu wuu qoraay. Markaas jaahilnimiyabaa isku darsamay. Wuxuu qofku hadduu jaahil yahay siduu doono u hadlaa, Ilaahay xasuustiisa iyo xishoodkana wuu ilaawaa. Because aniga halkaa markaan imika soo galo, wax kasta haddaan ku hadlo waa inay qabto diintu, waa inay qabato tacliintu, waa inay qabato xishoodka Ilaahay, waa inay qabto.
Inaadeer Faadimo, dhiigga wax lagu faano maaha, laakiin waxaasoo dhan jaahilnimadaa keenaysa, oo qofku hadduu jaahil yahay dee waxba horufahad male.
Madiina waa jaahilnimada waxaas eeg imika weyne doraad wuu dhacay dagaalka.
Horufahad male qofku hadduu jaahil yahay.
Qof reer waqooyi oo ka hadlaya miyaad aragta? Qof reer waqooyi oo ka hadlaya miyaad aragtay? Maya. Ama qof reer Soomaaliya naala waa la qabtay, meydkooda shalay baa la siiyey, odayaa la siiyey, ilaa habeen hore cidluu yaallay. Adeerkay baa birtaa dhex taagan. Wallaahi daraad baan ku lahaa adeerkay, aya meydka ma iska bixisaan? Maya, rag waaweyn baan sugaynaa soo doonanaya. Wax ka hadlaya miyaad aragtay? Iyagu been bay sidaa u dhuriyaan. Qof walba waxaa loo iibiyey foom weyn oo layidhi waxaa doonto ku hada.
Miyaad aragtay qol qura oo Isaaq leeyahay oo meyd kale oo laga sheegayo?
Subxaan
Dadku miidiya intaa waynu wada joognaa.
Xitaa dagaalka inay duubaan looma ogolo markay dagaalamayaan, ma ogtahay? Somaliland looma ogolo, dowladdaanu ogolay.
Eesow dowlad maaha, waa dowlad, dowladdu de waxba ma duubto, laakiin dadka
Qolalka haddaad tagtid hadda, qolalka reer Somaliland haddaad tagtid, Isaaqi baa sheekaysanaya, habar jeclaasaan tiri, maya habar awal baa kana, maya Habar Yoonis, maya dowladda ayagaaba isku mashquulsanba, waxay ka sheekaynayaan dagaal iyo Dhulbahante iyo Beri baa laysdile, iyo dad baa nala ka haystaa, iyo balaayaa soo socota, iyo wax ka sheekayna ayaga male.
Arrinkaa beri horaa la dhigayba.
Isaaqu ayagaaba iscajabiyo danahooda isku haystaba. Kuwan kalaa u galee iidaar dabacanyuur baktigii iidoorka dhurwaa baa cunay, maya shabeel baa cunay, maya cunug baa gacantiisa meel taalle, maya waa cararayn burcaaga daba tagna, maya waa jabjabsanna, maya hadda Hawiyaan soo qaqabanaynaa. Waaba dad wada violentiya. War ummadaana waxba idin tarinaha soo ceshanina.
Baa kaa ilaaway.
Wallaahi bilaa balaayaa idinka maqan yaa.
Dhurwaagana way wateen, iyagaa watay dhurwaaga.
Oo maalinta dhawata markii Xamse wixii lagu soo dhaway dhurwaa baa ku jiray, xuna xataa fool xunay. Horta dhurwaagu muxuu yahay? Masixirooyin baa cidda.
Iminkana Dagaalka wuu la socday dhurwaagu.
Wax dhurwaa wata haddaa aragti waa
Wuu la socday.
Kowsar.
Sixirooyin, sixir bay yaqaanaan dadkaasi.
Kowsar.
Waa sixir.
Wallahi sixirooyin waaye.
Kowsar, waa sixirka sixiro waaye. Kowsar, adduunkayga waxaana dunida ku aragan reerkan ku arka baa inaa aabbo nin 90 jira oo macnaha Macnaha gabadha iyo walaalkeed markay iska hor yimaadaan, xitaa ay meel babliga iskugu yimaadaan, ama ninkii naagtiisa markay iskugu yimaadaan ee meel macshara, xitaa iskuma dhudhunkadaan.
Haa,
Bilmatel oo kaleeto, xaaskaada hadday safar ka timaado, airportka aad kasoo dhaweydid, iyaduna ma ninka ma dhudhunkato, waa mataqaana waa laysa salaamaa ama mataqaanaa isheeg. Waxaa laga yaabaa hooyadaa oo kale iyo ama habaryarta oo kale iyo haa, macnaha gacanta waa ka dhunkan kartaa, madax waa ka dhunkan kartaa. Nin weyn oo ninkii Xamsahay ilaa xataa xabadkiisa dhunkanayo siyaa mataqaana aa lasoo duubo.
Ma naagaa dhunkanaya mise niman?
Maya, niman waaweyn, niman waaweyn oo odayaala aa Xamsihii dhunkanaya, asuu Xamsi inta jararacooda asiga dhanba baa xaajadii. Ilaa qof
Alxamsa waa wadaad mogta horta, waa wadaad.
ilaa qof Haa, ilaa qof qoorta laga dhunkaday waa taqaanaa xaaddaa kacaysee aa ninkii mataqaanaa.
Waxaas ma arki. Baa Istakfirullah, maxay tahay ninka hadda horta laga dhunkanayaa?
Xaadda Qoorta ma ahana, maca xabadka, maca garankiisa saas loo jeeda, asa xabadka laga dhunkanaa, maxaa kaa qaldan?
Hadda hala yaabin, hadda hala yaabin, hadda hala yaabin.
Waa
Qabyaaladii baa ka badatay. Muuse Biixi iyo Siilaanyo, Ilaahay idin wada naxariiso inta dhimatay, iyo ilaa Abraar Cigaal baa u imaanayay. Waa markii ugu horreysay nin reerkooda u yimaado. Waa qabyaalad, waxay xabadka u dhuntanayaan dadka, qabiilkii baa ka batay.
Wallahi billahi wallahi
Weligood yaalla. Waa markii ugu horreysay.
Darag waa weydiinay mogti. Waa noo caadi yidhaahdeen.
Waa markii labaad nin reerkooda u yimaado. Mar waa tii qoorta ka jareen, haddana waa markaan mogtaa.
Ha waa naga maxaba ku yidhi. Ha.
Marka dambena xabad baa ku xigta, ayagaa dilaaya. Ilaa Cabdishuur Xasan ayagaa dileene.
Ha wala ayagaa dile. Ayagaa dile, wala beenta maaha. Waxaa ka soo hadlay afhayeenka Afhayeenka Habar Gidira ka soo hadla soomada arag, meesha waa dhin jira suu yidhi, asay soo wada calaacaleen, Habar Gidir ayaa nagu haysatiin.
Ayagaa dilaaya, waxaasay dhudhunkanayaan. Afhayeenku waa kee? Afhayeenka awal muxuu ka doonaa?
Maya, afhayeenka wiilka oo Saleemaan oo qolka yimaada soomada, afhayeenka Habar Gidir ugu qoranta.
Ah, waa Afhayeenka Habargidir, haa, TikToka hee.
Kiliibka waxaa laga soo dhiga fiiri.
Afhayeen Habargidiro weyn baa u maleeyay, ma asagiiba xagga tegey?
Ha. Maya, kiliib uu kasoo sameeyey oo yidhi Ha, ninku yaa Xamsa meesha lagu dilin uu yidhi, meesha waa dhin jaroose, meesha wuxuu yidhi waxaa joogta uu yidhi nimanaa isku uur ahayn oo uurka Somaliland bar ka yihiin, bar ay Puntland ka yihiin, bar ay Etoobiya uurka ka yihiin, bar ay mataqaanaa ayaga dhana waa qalaf qalaf uu yidhi, marka laguma aamini karo uu yidhi ra'iisul wasaaraha meesha.
Ma tagahaye, ma tagay, kaas waa neceb yahay, ma tag. Ayaga waxooda mataqaanaa Ayagooda waxooda mataqaanaa waa jacayl iyo nacayb, wax u dhexeeya male. Bini'aadamku hadduu yahay waa emotional, waxa moogta feeling waaye, inaan wax jecesha, inaan wax necab tahay, wax u dhexeeya inay jiraan waaye. Fiiri hadda Xamse saas u dhudhukanayaan, waxaa laga yaabaa mid kaloo necab inuu meesha fadhiyo xabad ku dhufto. Marka ayaga waa jacayl iyo nacayb meel ku wada joogno waaye, jacayl iyo nacayb meel ku wada heshiina, wax dhexdhexaadana ma lahan.
Midaas midaa joogi waaye soo ka soo hadlaa soo yidhi annaga Galmudug agteenna Puntland waa nooga dhowda, yaa ko Puntland iyo Galmudug, annagu Galmudug oo xaggee Galmudug ku aragteen idinku? Ma Galmudug taqaaniin mase dad war yaa maqli jir? Waxaa maqli jiray naagan uunsan jirin, hadday uunsato meelaa laga gubay jirin inay ka gubataa.
Maya.
Yaa.
Maalin dhaweeta doorashadii markii lagu jiray baa wiil Isaaq ahaa, ciyaalkan Habargirta saaxiib la'a, meel kasta la marhaya mogtahay. Wiilkii baa marka hees loogu tuura, heesta calankaa loogu tuura Somaliland. Weliba Soomaaliya ugu tubaraacay, haddana waa loo shida. Ciyaalkan ma kala jecla, waxa mogta iyaga wax u keenaysa, heestii baa loo shida. Marka jacaylku waxay isdhahaan Galmudug iyo Somaliland waad jeceshahay, say u kala yaacaan, adinku jacaylkeena ku dhex darsada. Intaas shakisiin bay ka wadaan ayagu.
Dad jira waa dad sira.
Baasha iska fahan, hadday hadday qof reer Somaliland meel ku arkaan macluumada imaanaysaa.
Galmudug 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 ilaa Galmudug ilaa intee intee Somaliland looga dabaaldegay, ilaa intee Somaliland looga dabaaldegay Galmudug ilaa intee Muqdisho xitaa loo kala xiraa Soomaaliya.
Muqdishaa loo kala xiraa, Muqdishaa loo kala xiraa, lambar 4 baa loo kala xiri jiray.
Aa guri walbo dhan calanka Somaliland ayaa yaal, macaa madaxtooyada Galmudug calanka Somaliland og yaallaa.
Galmudug
Inna lillahi, waa xoolo sira, waa xoolo sira.
War aniga Gaalkacayaan inta taga ciyaalkay ugu taga calanka Somaliland oo waxay markaasaan ku yidhi calankan maxaa u xirateen? Waa weydiinaya mogta, calankan maxaa u xirateen waay? Markaas ale calaamada asaa ugu qurux badan, qurux way xirtaan ciyaalka Soomaalida mogta.
Aad iyo aad iyo Hadeertan way isku kay mid walboo dhan Haa, annaga maamulkeenna labaad waa Galmudug yow, haye, haa, annaga Habargidir nagalama mar, haye, haako ma jeerteen ma arki karno, waa gartay.
Diyaartan keerba waxba saanay waxba xagga.
Haa, sanad guuradooda waa inaan la dabaaldegno.
haa
War adeerayaal, waxba annaga hanoo dabaaldegnina. Annaga Soomaali inta iska dayda, xitaa Maraykanka iyo caddaanka iyo Ameerikaanka waxa dhan aan noo dabaaldego.
Hadda hadday noo dabaaldegaan, hadda 2 daqiiqo kadib waana soo caynayaan, hadda waana soo caynayaan. Waxba yaa noo dabaaldegan iyo noo imaanba. Daada waxa waa meel loo raaca ma lahan.
Waa macaan iyo qaraar meel ku wada jira waaye, warkooda iskuma xirno.
Maca ma soo qaadan karaan calankeena. Calankeena xitaa ayagoo wata ma arki karno. Hadda fiir, waan isku kaana gadaya haa, ayagoo calankii wataa. Aniga waxaan ahay reer Galmudug ee mataqa meesha waxaan u aaminsan yaa waa isla ayagii isoo dhigaya. War xaagee yaad ka tah caawa hadda maadaa war hay qolo walba aftirsaan iriyi isaga meel alle meel aadan aqoon waaye. Mid xaggaa joogto oo yiri asaan riyaa ta asuu yiri aniga ahaa anigu Habar Gidir, asaan Habar Gidir yaa ka ta, Sacad, Sacad yaa ka ta, Cabdalle, Cabdallana yaa ka ta, reer Jalaf. Caawa qosalka miskana suma yaa ta Habar Gidir yaa ka ta, Cayr, Cayrna yaa ka ta, Saleemaan kulo.
Saleebaan buu isu keen.
Kowsare caawa waa iga maqan, meeqaa kuu soo sheeri karay. Waa la jabay dadkan, waa jabay wallaahi. Yaa intaas waa jabay wallaahi bilaa salaahi. Walaalayaal, annaga inta iska daydiin Soomaalidii inta ka gudubnay, yaa Soomaalidii inta ka gudubnay baa caddaankii aa qof walba heesaha Galmudug iyo caalanka Galmudug sida ay iskugu soo baxayaan. Annaga sanad walbaba waxaan keennaa heesba heesay mataqaana ay mataqaana ay ka casirsantahay. Dadaaba wax kalaba aan qabanba, Aasiyo muudgal, dadaaba wax kalaba qabanba, saas abwaaniin iyo fanaaniin, ma fahanti, wada saas oo la yaqaano oo aan looga daba dhufan, waaba si diyaarsan yihiinba. Midda lasii hordhiga kuwo kalaa lasoo daba dhigaa. Ugu yaraan hadda u fiiraysa, saddex heesoodaa lasoo qaaday, sideed kalena hawadii kusoo jiraan. Sideed kale inta aan la gaarin, sideed kale waa meeqa? 11 heesood. Maxaa kaa qaldan? Marka heesaha la yidhaahdo wax annaga noo barbar dhigi kara waxaa ka jira Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland waka.
Jamhuuriyadda barakaysan baawow, nimanka heesaa u sameeya nin cayrayaan laabaa ku jira moogta heesaha Soomaaliya bedidood inta badan sameeyeyba.
Maya, waa annaga dhanba waa isku wada xiran habde, annaga dhanba waa isku wada xiranay. Dee Sokoriye Kubciya xaguu ka soo jeedaa? Dee waa nin reer Somaliland soo mogid ila hooyadiis waa naag ee mataqana Isaaq waa Habar Jeclaay akaasiya.
Ona woge see waa.
Haa, isaguna waa nin cayro reer ay mataqana Habar Gidir oo cayro reer ayaan lahay. Marka agaa kuu sheega, marka waxaa kuu sheega mataqaanaa, marka annaga walaalayaal waxba ha noo niikinina, calankeennana ha naga wasaqaynina. Waka calankeennu waa calan sharaf iyo karaamo ka dhaxle.
Bal Aasiyana sii daawo.
Aasiya hadda amay banka qiyaamo joogtaa? Aasiya ma joogtaa? Aniga ma ogta qofka banka qiyaamo jooga aad buu hadalkiisu iila labo. Waxbaa la fuulay, waxbaa la wasaa, waxbaa la dubeeyaha u caawa dhan ka hadlaa. Waxaan is yiri dadkan balaayo ma bargo ay bargo miyay ku seexdaan? War Aasiya hadal, Aasiya Axmed, Aasiya Axmed waaba mid yaroo saqiiraba. Ilaahu aysan tan kufsan, Ilaahu ka badbaadi.
U malayn maayo inay halkaa joogto, u malayn maayo.
Maya, waa qof aan muut, waa iyagii muudka kama ay bixi taqaan. Waa qof aan muudka ka bixi aqoon. Mar haddii aragto qof aan muudka ka bixi aqoon.
Waryaa, haddee intaad sasteen baad Dhulbahanta ku wada sasteen, naclad bayn ku taal idinkii aabihiinba, xaaraan iyo xaaraan ku dhashay wada waashay aabaha iyo Hawiye iftada madoowa si ay ugu intaad waateen baa Dhulbahante dhalba habeenkii waa ku waalatay ku riyooteen, nacalla idinkiyo amje ooyalba wasi Hawiye iftada madow ey eegu dhalay dhashay oo wacalka ah oo iyadaa wasi.
Waa
Waa quraan baan inaga akhrisana, quraan inta Soomaali laagta Dhulbahanta ka wada waashay oo ku wada sasee, waa wada sasee Dhulbahante, Dhulbahante, dhulba shaydaanka nacalla shaydaanka ku yaa ku quludeen ay dhashay waa ku quluudeen oo ku waasheen, xaasid xaasid wada dhalay. Quraan baan inaga akhrisanaa, quraan. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxaa idin aniga?
Ilaahow naga dhaje ishooda, ilaahow naga dhaje oo naga nabadgeli, ilaahow aanay nacawriye hanu cuninina.
Aniga maxaa idin qofka Dhulbahante waxbaa la wasay.
Maxay dhegayso Xamsaad ka wada qiirooteen.
Wiilka Qofka Dhulbahantay waxbaa la wasay, waxbaa la garaacay, waxbaa la riixay un keliya waay. Waka hadda maxayna la soo gashay? Anaa idan waso la soo waso. Wakaas.
Xasad xasad hana cawrinina. Quraan baan idinka shidan, adkaartaan idinka daaranay, ilaa waad nagu quluudeen habeen iyo maal, waa nagu riyootay.
Bas waa ku siina markaad inoo sug, marka waa ku siinay, inoo sug Ilaahay.
Naagta dhiladaa ku jirta meeshan u sheeg amti ooyal futa saliid layagaa lagu yaqaana, iyagaa quluuda oo rag iyo dumar sasaarta oo rag iyo dumar ay duuban tahay oo rag iyo dumar kalaabyada wax kaga cunaan, kalaabyada duubashada iyo wasmada is wasaan.
Caadi u hadal walaal.
Qaxaab qaxaaba dhashay dheh.
Caadi.
Isidinkanay isidinkanay Nacalaadiya saaqi hawiyahaadu nikin.
Ina lillahi wa inna lillahi, raalli noqo, raalli noqo. Ina lillahi wa inna lillahi wa inna ilaahu dhagay naga wasaqayn.
Adaan Caadi u hadlo.
Ilaahu naga cafi. Ilaahu naga cafi intaan soo qaban, ilaahu naga cafi intaan soo qaban. War Aasi, Aasi Axmed ma joogtaa? Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Aasi Axmed ma joogtaa? War Aasiyo ima hadashi walaal. Ina lillahi wa inna qofka
Naagay hadallada qaar ma odhan karo, waan ka qajilaa.
qof Maya, waa ka qofka Dhulbaanta waa kaasaa hadda waa naag.
Taalay baan ka sheekaynaya.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Wareedha Aasiyo, adiga waa maxaa kaa agyeeraa? Macnaha ma banka qiyaamaha joogta dabayl badanida?
War banka qiyaamo hooyada waa lagu mariyaa, war maku sheegaa banka qiyaamo biqiya walaahi dantaada ka hadal dadaad gaadha naftaa ku kala qaadiye.
Walaal, banka qiyaamaha joogtaa?
Sug sug sug, anaa kuu jawaabaya.
Inaa lillahi wa inaa. Horta fiiriya, qofka banka qiyaamo jooga waxbaa la riixay, waxbaa la kufsaday, waxbaa la fuulay. Maxaa ka qarraba nin iyo naagba? Dadkan balaayo ma waysan, dadkan ma dhergaan miya balaayada isfuulay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War horta meela aragteen anigu war waxaad leedihin waa war qofka u kaadiya waa soo qabanayaa. Eega, ilaah idinku dhaariyey, waxbaa la fuulay, waxbaa la yeelay, waxaan ahayn kama hadlayaan. Dadkan balaayo kacsi malaria koronta fiber miyay qabaan yaa?
Hadda waxayna leedahay dantiina ka hadlayadaana na soo raasatay naabal hadal.
Bal ilaah idinku dhaariyey, suga, qasalaa u dhima doontiine. War bal soo dhawow, isu eegow. Subxaan Allah, waxbaa la fuulay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Wallahi waad iga qoslisay.
Waar waxaad moodaysa inaynu ku kulannay be kelmadeen baan doonaya inaan idhaaho, ma ogtahay?
Shiinow, waa lagu siina, bal ninka usug.
Dee ilaa odhanayaa ii
Shiinow, u kaadi, bal ninka hadal. In adeer maxaa Shiinow ii sug, in adeer warkaan dhahay, in adeer makuu soo bax mase kuma soo bixin qofka dhahay?
Waar haa, ii dhegeyso. Dee nimanka hala yaabin, nimanku waa filan yihiin inaad dad caadiya ma hadee.
Nin iyo naagba markay ku yimaadaan waxbaa la fuulay, waxbaa la fuulay, waxbaa la dubeeyey, waxbaa wax la geliyey, in keliya ka hadlayaan. Maxaa qaldan?
Wahaa. Waa taa waxa kuu dheer, iyagaaba sameeyaba dee hablahooda ku sameeyaan carruurtooda.
Warbaalashada Walaal, ma waxaad idinku ka hadlaysaan? Bal ku socdayna dhegeysanaya.
Maqal.
Jawaabteeda la siinayaa.
Maqal.
Waxbaa isfulay, waxbaa niikiyaya.
Waa inaad dhegeysta.
Idinka ka shekeeyey Xamar bay taalaaye dhegeyso.
Nimanka kani nimanka kani horta bahal khamri la yidhaaha bay barteen oo iminka dee u
Dantiina
Abbaay bilmuud noo gal inaa
cusubba. Horta dhegeysa.
Kufsiga
Qolka dhex ka dhigo, dadka ka hadal siide wax qofkan ammaanka qol kale.
Abbaay hadda muudka maanta dhanaad warka dhegeysanaysa muud naga gal, billah calaykum.
Waxay barteen bahal khamri la yidhaaha bay barteen oo ku cusubba.
Annaga kufsi wadareed meesha tabar uma haynee. Ilaahay kufsiga idinka bixiyo.
Ilaah baa ku dhaartay way sameeyaan, ilaah baa ku dhaartay.
Miyaad isku ilaalin oo isku ilaalinanaa dhe, laakiinse qolka dhex ka dhig. Rag iyo dumar baa idin jawaabaye.
War maya, fiiri.
Waan ku salaamayaa.
Inanta siiya siiya awow.
Doctores.
Inanta siiya hayarada
Awow. Awow, u kaadi doctores, sidaan siiyaynaa doctores, sidaa joogtay doctores, soo dhawow, aad baan kuu salaamay doctoreyso. Ninkii aniga adigu hadda doctoreyso, adigu hadda awalba moogtay, anuu dadka kuu sheegi maayo. Dadkii markii hore oo qaranku uu joogay Somaliland ee mataqaana qaybaha dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha usoo mari jiray inaad tahay, anuu si fiican aan kuu garanayaa. Meeshii banka qiyaamay ahayd ninka Xamsaha waa tegey. Horta waa lagu dhundhunkaday, si fiicana loogu dhunkaday. Oday weyn oo 80 jira iyo rag kale ay usoo bixiyeen oo dhundhunkanayo. Waa cimri tegey, ceeb laguma sagootiyo. Wuxuu kaloo yiri warkii runta u sheegay, wakaca u siiyey. Wuxuu yiri 3 sano oo hadda kadib ah isbaxnaaniya, dhinacaad raacdiina la arkayaa. Waa fahanteen? Markaas kadib aa qiil idiin raadaa. Haddaad dib u noqotiina, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Haddii dad meeshiina ku xirnaatiin, idinka idin tahay. Abaay, muud gal gabadha.
Ka dhigi maysan maydhika.
Reer muud naga gal. Islaanta maxay ahayd niyo? Dhexdaada ha nooga sheekayn annaga, maxaa kaa qaldan? Muud gal.
Isku ilaala, isku ilaala saa kulul.
War yaa Ilaahay yaqaan, muud naga gal walaalay. Adiga dhanba liiraa kaaga baxaysee. Hee, annaga gudaheeda noo geeyo, hoos ka dhigi mayda ee kuleel caawna. Na annaga gabdhaha ma kufsanno, si sharaf lan ula hadalnaa. Noo sug, gabar barofesorada la hadlaynaa. Marka doctorayso, waxaa dhacday wuxuu yidhi haddaa banka qiyaame ku noolaahaydiin, idinka idin taal. Haddaad dib u noqotiinna waa layda arkaa. Haddaa meeshiina joogtiinna, markaas kadib aa qayli idin raadaa. Bal doctorayso, maadaama qof siyaasadda aad iyo aad u garfeeya aad tahay, bal ka waran, sii daa, maxay kula muuqataa doctorayso?
Horta inaad waad mahadsan tahay, salaantana waa kaa qaaday. Horta dhibaatada taagan
Teeda kalena waxaan kaloo kugu dari rabaa, teeda kale waxaan kugu dari rabaa inay daraa duuleen Oo ay ka soo carareen saddex nin oo laba nin ay tahay ninkii ciidamada hogaamaya iyo ninkii ku xigay oo labadaba la dilay iyo nin kaloo dhaawac ah oo adeer u yahay, inay ka soo carareen ee saddexdoodiiba inta la qaaday labadii meydkeedii ninkii dhaawac ahay ee la geeyey Boqdarkeen la geeyey oo habeen hore ay ku baryeen oo shalay galab casirkii.
Hal bay xabad ku dhufteen hal.
Niyow hadda Shiina muud Naga gal Shiina, aniga waxaan kugu naca waxaan waay moogti muud naga gal niyow, warka waa dhiibateen niyow, muud galda inaad yar waan ku siinaynaahe. Saddexdii nin shalay galab casir gaabkii markay tahay aa odayaal dhaqana loo soo dhiibay, dulmigaas kalena waa sameeyeen. Bal sii daa marka doctor.
Horta arrinta Boqdarkayn Habar Jecliyo Dhulbaanta u dhaxaysa weligeedba way soo jirtay, haddana way sii jiraysaa. Ilaahay adduunka nagu kala raro mooyaane, horta saasaan labadeeda reer isu saarnaanaynaa. Shalay way soo duuleen, dee wixii caadiga dhaqan ay u lahaayeen dadka ninka gaajadu qabato horta xagganay soo aadaan. Weligood bay riyaha iyo laxaa iyo geela iyo waxaa ku dhiman jireen. Markaa horta waa dhaqankooda, waxay nina caadima baajo bahalna ceerin ma daayo. Waxan ma waxay ku dhiman jireen hore ugu dhiman jireen. Saddexdaa nin halay ku dhinteen. Neef geela oo $300 maanta wadankii ka maraya oo hal libaaxa ayay ku dhinteen oo labadaa nin lagu aasay, kaasina dhaawaca ku noqday. Gaajada haysa maamul baa laysku sheegay, gaajana way haysa. Xaggee lagu arkay askar maxay toole bilaqaysi tagto oo maata iyo caruur iyo soo dhex gashay geeley? Qoryo loxyaabaa lagala hortagay tiknikadii. Marka horta waxaan leeyahay ilaahun baa ina kala rari karaa. Annaga shiishku reer ahaaneed, Habar Jeclo ahaan, annaga xargaguu noo saaran yahay. 60kii bartaanu ka dagaalamaynay ayaa maanta shiishku noo saaray. Somaliland waa meesheeda, reer baanu kana iyaguna reer bay ka yihiin, kursiga saddexaad ee qarankay ku fadhiyaan, labadii golay ku jiraan. Kama maqna, xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin. Deegaankooda waa taa maanta fahiime leedahay, ama colaad baan ku doonaya ama nabad baan ku doonaya, iyagiiba deegaankooda marti iyo magan maanta ka ah. Marka annagu waxaan leenahay dadka guura dhulkuma guuro, xargaga iyo 60kiibaa dib loogu noqonayaa. Somalilandna reerkanu kanahay reerkiisaad ka tihiin, shaarka qaranka idiin soo adeegsan mayna, laakiin annagoo Habar Jecla ah baanu maxay toolay madasha idinla iman doonaa. Taasi waa taa. Tan maxay toolay Xamse
Waar iga dhalatay, iga dhalatay, ku soco inaadeer kulis.
War hadda Shiina u kaadi, muud u gal inaadan biliisa ka dhex bixine ku soco.
Arrintan Xamse iyo udhaxaysa yaga, dee Xamse runtuu sheegay. Waxaa la yidhi hadday fooli timaado guda qarsi ma jiro. Xamse runtuu u sheegay, wuxuu uhi maxaabiistana waad sii deynaysaan bilaa shuruud, idinkaan shuruud ku xidhin oo qaadaysaa.
Maya. Maya, iska hadasho. Naya, dhilada maxay ahayd? Habar Jeclays.
Hadda muud gal la yaqaan.
Wallaahi bilaahi
War qofka dhul baanta qaylo badanaa, war muud naga gal, acuudu billaahi min ashaytaan.
Boqolka waa war dhigaysho la qaylin maayo.
War muud naga oy yaana idin tuurin gabadh.
Dhilo dhilo dhashay hawiya wax kuu taro. Eeyad eeyad dhashay haddana heer.
Ilaah waa nawaale, qofka dhul baanta waa waalan, xitaa qofka hadalkaa soo dhammeey ma yaqaanaan. War bal ku soc doctor, subxaana balaayada lagu wasaa caawna ka sheekeeya, maxay ahaayeen reerku makacsi malaariya qabaa? Subxaan.
Waa ciyaalkii ilmaadeeraday dhaleen, Salmado baa dhashay, waxay la qaraarsan yihiin qalbada loo wada jabantay SSB adeerka qalbada jabaysaa. Xamse iyo maxay toole arrintan iyo Firdhiyo u dhaxaysa barisaabka Laascaanood. Horta shalay run baa loo sheegay, war cad baa la siiyey, maxaabiistana oo dadka qaadaysaan baa lagu 3 sano ka bacdi na waa laydin maxay tolay waxaad inaad dib u yaacdaan oo bartiina ku noqotaan iyo inaad waxaan kugu adkaysataan oo gaajada iyo macaluusha iyo waxaasaad xamishaan baa laydin kala eegaya. Nimankan laylis guri baa loo diraa oo 3 yearsa layliska ama dad imtixaankaa ku dhacay bay noqon ama dadku baasay bay noqon. Ta kale, ninka maanta Muqdisho fadhiya ee maamul siinaya Daarood ee doonaya saddex maamul oo Daarood leeyahay inuu kasoo baxo Soomaaliya, xaguu ka yimi? Caqliyadda idinku ciyaaraysaan xaggay ka timi? Dadkan dad siyaasadda kusoo jiray oo maxay toolay aan 2023 aan highwayga soo korin ma aha, waa dad weligoodba siyaasadda kusoo jiray. Cidina saddex maamul oo Daarood leeyahay Hawiye isbarayn maayo caqliyan.
Waar iga dhalatay taasi haa, kulis kulis.
Ta kale ee meesha taalaa waxay tahaa maanta Xamse wuu arkaa inay ciidankooda yaacayaan oo ay oog galayaan, siyaasigooda uu tahriibayo, Jigjiga kasoo wareegayo, garaadadii ay tahriibayaan. Marka ayaa loo haraya ma dumarka iyo caruurta? Ma dumarka iyo caruurta markaa maamul loo samaynaya? Waa maya. Meesha inaad raxuma yaalaan waa bankii qiyaame.
Bankaa qiyaamana inaad ciddii lahayd bawarteeda lahayd. Anagu markaanu joogno meesha siiga kama dhici jirin. Godad bay u yaqaaneen nimankan xitaa Daarood iyo nimankan Harti. Waxay odhan jireen godadka Gooja Cadde waa godad. Haddeerna waa idinka arkay siigaasaa uga dhacaysaa. Marka inaad waxaan leeyahay xalow dambeysay nimanba isi soo dhiibay oo oog isu soo dhiibay oo soo galay meesha. Gaajo iyo macaluul baa loogu baktiyey, baaba iyo eedaad baa ka jira, kufsi baa ka jira, boob baa ka jira, dhac baa ka jira. Ummad raamale iyo dad waxaan ku bilaalafaaba salaamiyada u yaacaya oo maxay toolay siyaasad ka hadlaya. Siyaasadda loogumaba talagelinba. Fahimaana warkii u dhamaysay gabadhii maxay toolay awal horeba dhingada kusoo kicisay aastay. Waxay tiri awal horeba xisbiga Wadani baynu u dhimanay, xaqiiqiyan Wadani baynu u dhimanay bay tiri. Inagu mucaarad baynu ahay. Gacan Libaax marka aabahay saarnaa, dee annagu waxaan saarnaa buurtii Sayidkaan saarnaa. 1500 oo wiil ayaan ciidda u hoos mariyay bay tiri, sidii Ciro u kori lahaa kursiga. Maantana Ciraa helay, soo gala bay leedahay, wataa u baaqaysa. Marka qoladaas waa qolo buurta lagu ilaaway. Xalay buurta Sayidka ay soo daadeg walaal, maxay tiri Gacan Libax ba daadegtay dalka iyo dadka Somaliland. Maxay tiri arrinta Fahiimo qaata. Firdhiyo waxay tiri Cabdiraxmaan wuxuu ku ducaystay Firdhiyo Fahiimaha iga fidmay. Fahiima waa tiri Firdhiya hadhay. Marka barasaabka Laascaan iska soo galbaan leenaadee. Ta kale ee meesha taallaa waxay tahay Firdhiyo waa qudbadeeyey. Wuxuu halkaa ka sheegay, wuxuu yidhi haddii xitaa mashruucyo leydin si isagu rabaayadda u yahayba xitaa wax walba igaga daran Ilaahay magacii. Wuxuu yidhi haddii xitaa mashruuc layna siin waayo, haddii iskuul laynoo dhisi waayo, haddii waddo laynoo dhisi waayo, aamusa, muudka gala, ha hadlina, ha dhihina waxaasaa inaga maqan, gobonimada qaata. Firdhiye xataa laan anigu inuu baryotamayaan arkaa. War ninka ragga ah inuu mundiil intuu qaato ninka dhididka ka masaxo ma fiicna. Xiniyihiisa iyo raganimadiisa intuu halkaas sida maamul goboleedada kaleba ay Xasan Sheekh Maxamuud uga helaan inuu uga helaabay ahayd. Laakiin dad 2026 bariyay Soomaali baanu soo noqon, xagee ka yimaadeen markii hore?
Dadka dhawaacaasi dhaya adina qolban kaa soo furay sawiradaadii baa la degaa siilka hooyada ka wasa halkaana isku ilaali. Qaxaabadii iyo qaxaabadu dhashay sawiradaadii baa la degay haddan kolkaa soo furanaya yaa iga kaa reebaya Mahawiye siil madoobe, Mahawiye niiko.
Gabadha war adiga balaayo la wasa ka sheekee gabadha waxa ka ma kale
Naqlaa sawiradaadii baa la degay haddan kolkaa soo galanaya kala
Intaanu hadlayna kelmad caya kumaanaa dar maxaa baasaya inaad arku shaqaynayaan anaga galmood kala bad yahay.
Ee ma iskaa bula wuxuu wasmadii balaayo ka sheekay waa maxay?
Qoonkana waa qoon ila haadee. Ta kale ceeb weeyaan qolalka soo qabsada, qolalka soo qabsada dooda, laakiin waxaan Ilaahay baa idinka asturay cawradiina ahee ragga la hor joogtaan aad ku hor caytamaysaan iska daaya xishooda hablaatiina. Mid baan idiin sheegayaa in adeer Firdhiyo horta waa rabaayad, wallaahi bilaahi tallaahi waa raalliyo. Siduu waxaan kugu uga masaxayay dhididka waxaa igaga darnay siduu dadkiisa u yidhi muud baad galaysaan, mana dhihi kartaan hal mashruuc baa nala ka reeba, mana dhihi kartaan buu yidhi, hal mashruuc baa nala ka reebay, halkaasaynu ku jiraynaa. Waxaan xasuustay gabaygii ahaa bugaagta sibanka Somalilandta lagu dhigtaa, anooye albaabka ii xidha. Gabay baa wuxuu ahaan jiray anooye albaabka ii xidha. Marka Firdhiyo horta taas maanta wadaa waxaa leeyahay ku naxariisto dalkaaga iyo dadkaaga dib ugu soo noqo. Dagaal bay kolley iclaaminayaan saandimeeryaha iyo meelaha reerkan waxba ma qarsadaan halkan ay laayihiin. Aan arkayey dagaalka ay iclaaminayna gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Mar labaad baad suugag iyo saanad bilaasha oo dib Xargaga iyo Laascaanood iyo Tukaraq loogu qabsado aad keeni doontaan. Teeda labaad, annagu haddaad soo qaadaan dagaalka marxaba baan idin leenahay. Haddiise aydan soo qaadin, idinkoo dabaabaadkeena iyo ciidankii iyo calankii sidaa baa Tukaraq toos uga degaysaan, waa ballan. Wallaahi inaanay 2 bilood oo dambe aanay adkaysanayn, caad toos bay soo gelayaan. Ka soo dhawaada baan leeyahay. Ta kale reer Sheekh Saxaaqna fariin baan u dirayaa. Inuu nimankaas Dhulbahantee anigu khayraadka Habar Jeclaan u aqaana xaqiiqiyan, khayraadka ayaa nala ka taataaban. Wixii soo galay isi soo dhiibana marxaba waan soo dhaweynaynaa. Wixii maxay tolay diida ee fidmoobana dee silamada waa u diraynaa. Waa dadkii yaqaanay ee soo awal horeba soo xarayn jiray ee xasuusin jiray xanuunka dhibaatada ilmaha yar. Marka uu rabaayad xumaado hooyadu dhangad bay la dhacdaa, deetna maalinta dambe ay say u leedahay ceeb ee dhangadu la dhacaysa edab buu yeeshaa. Dhangadii kalshaalaa mar labaad hadhay kuwoodaa la isku dhangadaynayaa. Waa idin salaamaya kusadeer maadeeraya.
Siyaasi siyaasi dhale waxaase kaa siyaasiya. Qofka siyaasiga waa kaasaa, maasha Allah. Ilaahay cunaha iyo codkaba ha kuu deysto. Qofka duriyadda waa kaasaa. Midna inta halkan timaada wuxuu ku leedahay kufsigu waa xalaal, midna afkeeda inay ka sheegtay xitaa ka dhowri. Inna lillahi kala walle kala fiican, walle kala fiican, walle ilmaha hooyo idin yidhahda kala akhlaaq iyo anshax fiican. Inna lillahi weyn. Midna waxay ka taaba raalli anaa ka ah inaan in lay kufsadaba. Maxaan ag war maxaa kuu baxay wiilkaanow? Maxaa kuu baxay? Isu eeg, ma joogaa? Waryaa, ma joogtaa?
Ah, sorry, sorry brother, jeebada ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Maxaa kuu baxay?
Wallaahi niyahow, sida inantaas soo sheegtay ma garat. Inaadeer dadkan waa ugaadh dee, waxaan waa ugaadh. Waxaad arkaysaan inaadeer dadkiina baratay marka hore dad caadi aad moodi jirteen. Annagaad nala yaabanaydeen, ugaadhaasaanu haynay, ugaadhaasaanu jeelal ku haynay. Dee ugaadhi marka jeelashay ka baxsatayna dee waa idinkaa arkaya. Marka inaan anagu waxaan leenahay ugaadha anigu waxaan ka samaysanaynaa derbi weyn baan ka samaysanaa inaan dib nooguma soo laabanaya, ma fahamtid? Waayo de inaan waxaas dad hablahay dhaqanxumada naga baraya, waxaad arkaysid sida u caysanayaan rag iyo naaga soona kala lahayn inaadeer, ma fahamtid?
Walaal laakiin walaal laakiin Hablahan iyo raggan isku caqliga maxay ahayn? Waxbaa la dubeeyey, waxbaa mataqaanaa futada laga cunay.
De
Balaayadan waa maxay?
de Walaal, waxaan waa wax ugaadha de sunigu kule waxaan shabaag baan ku hayn jirnay, shabaag bay ku jiri jireen. Anagu markaan Somaliland meesha haysatay shabaag bay ku jireen.
Dadka
Marka shabaagtii de markaan kasoo baxay shabaagtii baa laga ay jabsadeen.
ma isdhihi ma isdhihi
Shabaagtii way jabsadeen.
ma isdhihi karnaa Ma isdhihi karnaa dadkan waxay ku xaroobayeen in gabdhahooda cawradooda ay arkaan?
Aad iyo aad aad. War waxaa inaan bini aadmi ma aha inaan meel kastay joogan, xitaa qurbaha haddaad ku aragto, wallahi sidai ugu bahdilan yihiin, Ilaah baan ku dhaartay inaad waad fajacaysaa.
Waa ogow, ogow, waa ogow, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa.
Ma shaqaystaan.
Dadka beerta gala waa iyaga waay.
Haa, inaad ma shaqaystaan, waa dadka beerta ku wadi jira, hal ban bay ku weydiinayaan hoog iyo balanbal. Wallahi kuwa magarasa ay meesha yidhahdaan caano joogay, kuwa halka jooga waa isku aragti. Kuwa marka meelaha ka daawado maaragtay, kuwa halka jooga qurbaha, wallahi saaxib waa isku aragti. Marka inaad waa dadka nolosha dhacay, waa dad haa.
Maya maca Garaadkoodii ayagu waa isku caqli xitaa, soo moogid? Midka TikTok joogto, naagta TikTok joogto warkii jaangoyda maca garaadka ku hadlaa, soo moogid?
Haa, waa isku haa walaal. Aad iyo aad aad iyo Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad.
Sababtoo nin nin caqli lama uusan dhihi lahayn ee garaad ay sheeganayo ee gala kufsiga hablaha ma dhihi lahayn gala hadda gala dagaal gala kufsiga gala
Soomaaliya Soomaaliya
Aad iyo aad iyo aad iyo
kufsiga.
Soomaaliya mid baan kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Iminka waxaa jirta waxa Firdhiya ku qudbadinaya habeen hore, jaranjaradii ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, dad Soomaaliyeed baanu nahay, waa la kala jarayaa dalkan iyo dadkan, waxaan u dhimanaynaa waa Soomaalinimo. Erayo noocaasaba ku qudbadaynayay. Ilaahay baanu kugu dhaarshay ninka ereyada Soomaalinimo ee leh Soomaalinimaan u dhimanayaa.
Sheekada qiira jabaanka la yidhaha waa qiira jabaan. Bay waxaan ku weydiiyey awal xaggee ka yimaadeen? Xaggee ka yimaadeen ayagu?
Soddon iyo shan Ii kaadinaadeen 35-kan magaalo ee Habar Jeclo fadhido ee Qorilugud leyrkeeda uu Buuhoodle u muuqanayo, maxay ugu dhiman waayeen reernimo ee ay usoo xoreysan waayeen?
Dadka maxaad ay dhasheen? Maxaad ay dhasheen?
Maxaa Soomaalinimada, see Soomaalinimo ugu dhimataa adoo deegaankaagii la haysto? Ta kale, 2027kii ilaa iyo maxay toolay 2007dii ilaa 2026ka miyaanay Soomaali ahayn? Reerkan ma 2026 bay Soomaali noqdeen? Xaggee markii hore ku jireen? Ma dadkii Xamsa sheegay yidhi bilaa aadan baan noqonayaa bay ka mid ahaayeen? Waa maya. Inaadeer markaa intay Soomaalinimo u dhimanayaan, warkaale deegaankiina xoreysta oo maalin walba guryihiinii iyo deegaankiinii iyo maxay tole hantidiinii habla yar Habar Jeclaaba maalin walba magacyadooda kusoo qorayee, kaalee is xoreeya, Soomaalinimada halkan dhiga, baakin geliya, isaba daryeelaa tu kala ku daree. Isagoo guryaheedii la haysto, ceelka Caynaba xataa nina yar Habar Jeclaa ay ka cabayso, waxaan kugu wuri kaari kalshaala laydiin saaray aad ogtiino, 35 magaalo laydinka haysto. Waxaan kugu wuri garaadadiin iyo isnadiin habla yarar Habar Jecel loo gowracaya dartood baad leedihiin Soomaalinimaan u dhimanaynaa. Kaari deegaankan horta inaad xoree, maalinta labada gaajimasa u istaagto dheh Soomaali baan u dhimanayaa. Laakiin adaan weli labada gaajima taagnayn oo leh Laascaanood iigu soo noqon, xitaa baryadaa ka daran waxay odhanayaan Laascaanood maxay toolay ha ku soo noqdaan Somaliland, car qori soo rida. Bal qof baa deegaankiisa loogu bal anagu idin odhana kale xabad ku soo rida, nagagama soo dhacda afka.
Inay soo qabqabo Soomaaliya waa iska buuqaan dhegeysanaya.
Abbaaya dacaawo dhan waxbaa la cunaa iyo waxbay ka hadlayaan, wax kale kama hadlayaan. Maxaan u sheegaynaa?
Soo qabo, waa dhegeysanaynaa. Tii dhinayd soo qabo. Tii dhinayd soo qabo.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
بارك الله بكم أخي، بارك الله بكم، الله يحفظك إن شاء الله.
Raali noqo ee banka qiyaamo jooga Dhulbaanta uu naga raali noqo. Ilaahay waa khayr qaba ha kuu dhiibe. Reerkii Dhulbaantahay waaba aawo midii meelahan hadda joogta yoy bal kaala bal middan waxbaa ma aqaan balaayadan ma dad la bargooyaya ma aqaan balaayaa isfuushay balaayaa futada iska korayso ee caawdhan ku haya. Ilaahow balaayo aysan nooga dhegin. Subxaanallah. Yaa waxaas waxaa maqli jira ma dhagmo maqalaa balaayay caawdhan ku haya. War ninka la yidhaahdo doctoreyso khayraan kuu rajiina iyo gabadha awogu ahay iyo akhyaarta kaleetaba cafis aliyo masaabax waa kasii.